Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu wasalama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaamu Abulxusein Muslim bn Alxajaaj ibn Muslim Alqushayri Annaysaburiy raximah llah: waxadaanii Abu Daahir Axmed bin Camr bn Sarxin fii baabi ghaswati Xunayn, ghaswadii iyo duulaankii la magac baxday ghaswatu Xunayn ayaa laga hadlayaa. Xunayn waa tog ama waadi u dhexeeya Maka iyo Daa'if, Carafayna gadaal kaga taallaa. Waxaa dhacay oo ka dhacay dagaal muslimiintii iyo u dhexeeya niman la yidhaahdo Hawaasin sanadkii sideedaad ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam, bishii Shawaal, bacda fatxi Makata almukarama fii Ramadaan. Markii Maka la furtay, gacanta muslimiinta ay soo gashay kadib bil Ramadaan ayaa gadaal waxaa loo sheegay nabigu inay yihiin niman isbahaysanaya ay jiraan, is aruursanaya oo nabiga dagaal calayhi salaatu wasalaam raba inay la galaan, niman reer Hawaasin la yidhaahdo. Marka dagaalkaa Xunayn buu ka dhacay. Kadibna firxadkoodii Daa'if buu galay iyo Awdaas. Wixii Awdaas iyo baadiyaha u cararay waa la soo afjaray, laakiin kuwii Daa'if galay way adkaatay in loo galo oo xisnigii iyo deyrkii la galo way adkaatay. Daa'if buu noogu imaan doonaa qisadooda. Muslimiintu 12,000 bay ahaayeen. 10kii kun ee Maka Almukarama furay ee Madiine ka yimid iyo dad 2,000 ah oo maalmahaasba islaamka soo galay oo ducaaful iimaan u badan, aan tabar badnayn, iimaankooda uunan xoog badnayn, khaniime helid iyo waxna waa iskaga jirta qaarkood, deg deg iyo xoola aruursi baa galay. Qaarna waxaa weeyaan agajiid bay iska ahayeenoo xataa qaarkood islaamnimadooda ma aheen aad iyo aad uma xoog badnayn, oo qaar buu nabiga calayhi salaam sidii Safwaan binu Umaya oo kale uu iska soo raacay isagoon weli islaamnimo daahirsanin, laakiin nabiga ka qaatay calayhi salaam, ka caariyaystay duruuc iyo silaax iyo qalab oo dhihi jiray: "Aqasban yaa Muxamed, ma dhadhacaysaa, dhac iyo xoog miyaa?" Uu dhihi jiray nabiga: "Bal hiya caariyatun madmuuna", waa caariyo iyo ergiso laguu damaani doono ee laguma qasbayo, xoog iyo dhacna ma aha. Dagaalkaa markaa xogow saxaabada waxaa galay tiro badni iyo xoog iyo inay leeyihiin ayaa yar cajabgeliyey. Guusha iyo nasriguna xag Allay ka ahaataayo, mar walba waxaa la rabaa in Ilaahay loo tiiriya subxaanahu wa tacaala adkaashaha iyo guusha. Markaasaa xoogow lagu canaantay markay jabkii gaadhay, kadibna Ilaahay nasrigii iyo guushii buu u soo dejiyey. Qisadaasaa laga hadli doonaa. Qaala waxadaanii Abu Daahir Axmed ibnu Camr ibnu Sarxin Almasriy qaala akhbaranaa ibnu Wahbin, Cabdullaahi ibnu Wahbin Almasri, qaala akhbaranii Yunus ibnu Yaziid Alayli can ibni Shihaab Moxamed ibni Muslim Azuhri qaala wuxuu yidhi: xadaanii, waxaa ii warramay Kathiir ibnu Cabbaas ibni Cabdilmutalib, ninkaasaa ii warramay. Qaala wuxuu yidhi Kathiir: qaala Cabbaasun, Cabbaas baa wuxuu yidhi, Cabbaas ibnu Cabdilmutalib Alhaashimi, camu Rasuuliillaah, nabiga adeerkiis weeye Cabbaas, aad buu nabigu u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Shahidtu maca Rasuuliillaah, nabiga calayhi salaam maciisaan xaadiray yowma Xunaynin, maalintii Xunayn yaa nabiga calayhi salaam maciise xaadiray oo dadkii nabiga raacay buu ka mid ahaa. Falazimtu, waxaan laazimay, ana aniga iyo wa Abu Sufyaan ibnu Alxaaris ibni Cabdilmutalib Rasuulallaahi baan laasimnay oon la joognay calayhi salaatu wasalaam. Waa qaraabadiisii, Cabbaasna waa adeerkii nabiga.
Abu Sufyaanna ibnu cammi rasuulillaahi weeye, ilma adeer weeyaanoo Xaaris bin Cabdilmudalib iyo Cabdullaahi bin Cabdilmudalib baa kala dhalay. Labadaasa si gaara nabiga gacanta ugu hayay faraskiis baqashiisii oo is-ilaalinayay oo la socday xaalkiisa. Falam nufaariqhu, maanan faaruqin oo dhinacna kamaanan marin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa rasuulullahi, nabiga calayhi salaamna calaa baqlatin, baqal buu saaraa, lahu nabigu uu lahaa, baydaa oo cad, baqal cad oo Duldul magaceeda la dhihi jiray, Duldul. Baqashaasaa nabiga mashhuuraheed inay uu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Fardana waa jiray inuu nabigu lahaan jiray, laakiin baqashaasuu soo raacay maalintaas oo la soo dagaalgalay. Baqashuna ma orod badna sida faraskoo kale. Marka nabigu dankamuuna gelin orodkeeda, wax cabsi ana ma gelinoo waxyaalaha muujinaya shajaacada iyo geesinimada nabiga maalintaasay ka mid tahay in xataa faras dheereeya oo cadowga ama lagaga cararo ama lagu fiiriyo unan raacine baqal uu iska fuulay sala allah aleyh wasalam. Ahdaaha, baqashaa waxaa u soo hadiyeeyey lahu nabiga Farwatu bnu Nufaatha Aljudaami ayaa u soo hadiyeeyey. Gaaladii buu ka mid ahaa, hadiyuu nabiga ugu soo diray calayhi salaatu wasalaam, waana ka aqbalay. Marka meelaha qaarna waa diiday oo innaa laa naqbalu zabad almushrikiin, cadaayaadka iyo rifaayada iyo siismada gaaladu ma rabno mana qaadanaynu, meelaha qaarna yidhi rasuulka calayhi salam waa ka diiday. Kuwo qaarkoodna waa ka aqbalay hadiyada iyo cadiyada iyo siismada gaalada waa ka aqbalay. Hadba xaaladday ku xidhan tahay oo kuwuu ta'liifulquluub oo la jeedo oo inuu soo dhoweeyo uu rabo nabiga calayhi salaam, rajo uu ka qabo inuu hadiyadoodana qaato iyagana uu ka abaalmariyo hadiyo siiyo, way dhacday. Amaa kuwa ujeeddadooda ay tahay inay nabiga calayhi salaam ay ku soo jiitaan oo ay ujeeddo kale ka wataan, kama aqbali jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falama altaqa almuslimuuna, markay kulmeen muslimiintii iyo walkufaaru gaaladii, walla almuslimuuna, muslimiintii way jeedsadeen, mudbiriina xaalay yihiin kuwa cararay. Dagaalkaa marka horeba sidii qaabkii nidaamsanaa ee nabigu hoggaamin jiray ayaa la khilaafay. Si waxaa loo galay iska habqan ah oo dhallinyaradii iyo dadkii aan hubkaba wadanin baaba safkii hore dagaalka iska sii galay. Nabigu ciidanka waa diyaarin jiray, maymana iyo maysara iyo qalb iyo saaqa iyo maqdama, shan qaybood buu u qaybin jiray nabiga calayhi salaam. Dadka hubka aan wadaninna dhinac gaara la marin jiray oo hubka kuwa wata ama duruucda iyo wata jaakeetka laiskaga ilaaliyo seefaha iyo warmaha kuwa wata iyo kuwa fardaha wata iyo qaababkaasaa loo hormarin jiray. Marka haddii Maka la furtay waxaybay islahaayeen Quraysh baad aad ka adkaateen, waxayna hor istaagi karaan ma jirto, maanta lanaga adkaan mahaya bay dhaheen, yaraan aan yarrahay darteed. Waana kii lagu canaantay. Markaasay dagaalkii ayagoo didaaya iska galeen. Toggii Xunayn ayay nimankan marka reer Hawaasin galeen oo dhufays ka dhigteen. Saxaabadoo didaysa markay ku daateen xoolahoodiina nimankan Hawaasina si khatarhay gale sameeyeen, ayna ku jabeen. Markii dambe Maalik ibnu Cawf nin la yidhaahdo oo boqorkooda ahaa baana jabiyey. Odaygii khabiirka ahaa ee hoggaanka reerka hayn jiray ee muxanig ahaa oo iska tabardhigay caqligiisina markaa uu joogay, laakiin aan waxba laga qaadanin, wuu khilaafay. Maxaa yeeley wuxuu sameeyey geelii iyo adhigii iyo xoolihii oo dhan buu wuxuu keenay goobtii dagaalka. Haweenkii iyo carruurtiina wuxuu yidhi safka hore ha la geliyo, ninna yuunan reerkiisa iyo xoolihiisa ka cararin, dagaalka aan sidaa u gallo. Odaygaasaa marka ku caarido yidhi war ma waalan tahay, dagaalku sidiisaba sidaad ku talagelaysa ma noqdo, in la kala cayntaa fiican. Haddii xoogow jaba uu dhaco oo ilduuf dhaco oo taatiiga lagaa badiyo, inaad xoogow carruurtii iyo reerkii aad ku badbaadaan baa fiicane, maamaxa sidan waa ka diiday. Marka xoolihii oo hortooda daaqaya ay saxaabadu galeen, marka horeba xoolihii bay deena ku habsadeen, nimankana meeshanay u galeen, dhufays bay u galeen. Halkaasaa leebtii iyo shiishkii si fiican loo saaray, baas baa lagu furay, leebtii baa hal mara rashqi baa laga cabbiraa ayaa lagu sii daayey. Markaasay saxaabadu marka soo jabeen, iyagoo didi baa nabiga calayhi salaam ooban horta horeba soo gaadhin ayay ka hor imaadeen. Markaasay saa u dhaafeen rasuulka calayhi salaam. Tobankii kunba waa cararay iyo dhowr kun, 10 iyo wax baa cararay, ilaa 100 bay sheegaan oo nabiga ku soo haray calayhi salaatu wasalaam. Walla almuslimuuna mudbiriin fatafiqa wuxuu guda galay rasuulullaahi rasuulka ilaahi calayhi salaam, asagu carar waa ka mustaxiil, ilaahay subxaanahu wa tacaala shajaaca iyo geesnimuu siiyey nabiga. Marka wuxuu guda galay yarkudu baqlatahu, Inuu baqashiisii ka kadlaynayo oo kadlaysiinayo ay la ordayso qibala alkufaari, xagga gaaladii. Gaaladii saxaabada soo didisay buu ka hortegay rasuulka calayhi salaam. Qaala Cabbaas wuxuu yidhi: wa ana aakhidun, waxaan hayaa, bilijaami baqlati rasuuliillaah, rasuulka Ilaahay baqashiisa keenaheedii iyo xakamaheedii baan hayaa, sayna oola talaalin oo cadowga oola dhexgelin. Akufuhaa, waan reebayaa, iraadata, anoo doonayo allaa tusrica, inayna degdegin oo ayna dhexgelin cadowgii. Wa Abu Sufyaan ibnu Alxaaris ibnu Cabdilmutalibna asaguna aakhidun wuxuu hayaa birikaabi rasuuliillaah, rasuulka calayhi salaam hashii baqashii u saaraa kooraheedii, meeshuu nabiga ku fadhiyey koorihii buu saa u hayaa. Abu Sufyaanna, Cabbaasna wuxuu hayaa hogaankii iyo xijaamkii lijaamkii buu hayaa. Saasay u celcelinaya. Nabiguna calayhi salaam waa taraarayaa baqashii, xagga gaaladii buu kala ordaayaa. Faqaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, saxaabadii marka waxaan la filaynin baa dhacay. Walodayaashan iyo qoladan hadda soo islaamtay iskaba dhaafe, awa raggii rag ahaa ee cararba aan lagu aqoon jirin, balee dhaar iyo ballan ku galay inaynan cararaynin. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: ey Cabbaas, Cabbaasow, naadi u dhawaaq asxaaba samura, nimankii shajarada iyo geedda quraca ah ama geedka abaqa waxaad tidhaahdaba, asxaabtoodii baycatu ridwaan sanadkii lixaad raggii hijrada nabiga calayh salaam, sanadkii lixaad ee hijrada geedda hoostooda dharkii kula mubaayacooday 1300 bay ahaayeen. Nimankaasi waxay heshiis ku galeen weligood inaynan cararayn, wax dagaal yidhahda aynan ka cararin. Qaarkood inaan dhibannay iyo inaan guulaysanno unbay dhaheen, Salmaan sida uu Salama bin Akwac oo kale. Marka maanta maxaa dhacay? Bal xasuusi xoogow, waxaa ku dhacay dahsho iyo wareer, isku dhexyaac baa dhacay. Dadkii iyo niman kalea isku dhex jira. Dee haddii kii garabkaadaa u cararo, adna waxbaa ku gelaya cadowgii. Marka keligaa uma birdhigi kartid. Xasuusiyo oo away baycadii iyo heshiiskii aan isku ogeyn? Faqaala Cabbaas baa wuxuu yidhi, wa kaana wuxuu ahaa rajulan nin sayitan cod dheer ayuu ahaa, nin qaylo dheer oo dhawaaq dheer buu ahaayo. Waxaa la yidhi intuu buurta Salci oo Madiine ku taalla istaago iyo carruurtii iyo addoommihiisa xoolaha la jirtaa haaba ayuu kala hadli jiray. Waa Uxud gadaasheeda, halkaasuu kala hadli jiray oo kaga dhawaaqi jiray. Wa kaana rajulan sayita. Faqultu waxaan idhi buu leeyahay biaclaa sawti, sawdkayga meesha u korraysay baan dhawaaqoo, ayna asxaabu samura ayaan idhi buu yidhi. Away raggii iyo asxaabtii geedkii shajarada ee nabiga heshiis kula galay, xaggay aadeen? Qaala way maqleen marka dhawaaqii bay maqleen dhammaantood. Qaala wuxuu yidhi: fa wallaahi baan ku dhaartay, lakaanna cadfatahum, weyraxooda iyo soo gadoonkooda waxaad mooddaa, xiina samicuu, markay maqleen sawtii dhawaaqayga, cadfatulbaqari, lo weyraxeed, calaa awlaadiha, carruurteeda kusoo weyraxday. Neef lo ahoo, cadfatulbaqari calaa awlaadiha, neef xoolo ahoo lo ahoo irmaan oo maqashiisii ama weyshiisii gadaal ay ka dhawaaqday oo dib u soo weyraxay oo kale ayaabaad mooddaa. Saastaan u dhawaaqayba iyagoo dibi ayay soo galeen markiiba. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa labayka, yaa labayka, ku ajiibna yaa rasuula allaahi, labayka, waan ku ajiibna, waana kan, waana kan bay dhaheen. Markaasaa dib laisku habeeyey oo dan rasuulka calayhi salaam uu safay oo alle uu bariyey, nasrigii iyo guushii iyo sakiinadii xasiloonidii ay soo degtay, muslimiintiina ay guulaysteen, gaaladina la jebiyey. Qaala fakhtataluu walkufaara, fakhtataluu way dagaalameen, walkufaara wa maca alkufaar, wowalmiciyadii wey wowdaasi. Fakhtataluu way dagaalameen walkufaara wa maca alkufaar, gaaladii macaadi ee la dagaalameen. Waducaatu waddacwatu habarwacu fi lansaari, ansaar buu ahaa. Wadacwatu fi lansaar, ansaar habarwaceedu, yaquuluuna, wadacwatu dacwadu iyo habarwacu fil ansaari buu ahaayo. Yaquuluuna waxay dhahayeen: yaa macshara alansaar, yaa macshara alansaar. Dagaalka de waxaa weeya waa laisku dhiirigeliyaa oo waa laisku tirtirsiiyaa. Habarwac waxaa la yidhahdaa jira oo awa ree hebel, waryaaya, war iska celiya, war iska dhiciya, waryaaya, awa nimanka ragga, awa hebel. Marka waxay arrintu ku soo aruursatay ansaar, raggii halyeeyadahaa ee shujcaantahaa ee geesiyaalka ahaa, raggii baa marka yaa magacoodii lagu dhawaaqay. Awa reer ansaareed, nimankii Beder iyo Uxud iyo Axzaab iyo khasawaadkii oo dhan ku guulaystay, maanta ee Maka gacanta ku dhigay, away? Qaala uma qusirat iddacwatu, dhawaaqii iyo habarwicii baa la gaabiyey calaa bani Alxaaris bin Alkhasraj, reer Banu Xaaris bin Khasraj nima la yidhaahdo si qows howse ahaa yaa si gaar haddana lagu dhawaaqay oo lagu yaqaanay geesinimada iyo bawaasil ahaa. Fa nadara rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, nabigaa wuxuu fiiriyey, wahuwa calaa baqlatihi, asagoo baqashiisi saaran, kalmutadaawili calayha, sidii qof isku dheeraynayo o kale, baqashii intuu saa iskugu dheereeyo hanqallocsaday yuu dagaalkii oo dhacaayo oo raggu uu isku jiro. Waxaa laisla dhacaya waa seef iyo waran iyaa laisla dhacaya iyo gamuun iyo leeb. Ilaa qitaalihim, dagaalkooda buu saa u fiiriyey.
Faqaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: haadaa xilligan xiina waa waqtigii xamiya uu kululaaday alwatiisu foornada. Foornada maalinta marka ay kululaatay wey, baasha foornada la yidhaahdee wax lagu kariyo baflowe iyo lagu sameeyo ama muufaha iyo waxa lagu sameeyo, marka uu aad u kululaada ee dabku si fiican ooga kaco, markaasaa wadiis la yidhaahdaa. Macnaa dagaalkii hadduu kululaaday oo dhab u noqday weeyaan, si fiican baa markaa laisku gurayaa. Qaala uma akhada rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu qaatay xasayaatin, cantoobo quruurax ah oo carraa buu qaaday. Fa ramaa, waa ganay, bihinna xasayaadkii iyo qaruurixii wujuuha alkufaar, gaalada wejigoodii buu ku ganay nabiga calayh salaam. Meel markaa laga gaari karo oo carro ay ka gaari karta ma ahee, dad iska hor muuqda carro meeshay gaari waad ogtahay, wax meel fog ma gaadho. Laakiin waxaa weeyaan asbaabta uu la yimid Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mucjiza la socota, indhihii bay ka wada geli doontaa. Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa buu Ilahay leeyahy. Markaad ganaysay adigu ganidaada meele ma gaadheene, tii Ilaahay ganiddii Ilaahay baa yaa gaadhay. Uma qaala wuxuu yidhi: inhazamuu warabbi Muxammadin, way jabeen, Nabi Muxamed rabbigiis baan ku dhaartay, jaba buu yidhi nabiga calayh salaam. Indhihii bay ka wada carradii oo dhan baa indhaha ka wada galay dhammaantood, qof walba oo gaalada ka mida ciid baa indhaha ka gashay. Wa hada min mucjizaatihi calayhi salaatu wasalaam, mucjizaadkii uu Ilaahay ku ayiiday nabiga nabinimadiisa iyo risaaladiisa iyo xaqnimadiisana tusaysay weeye. Carro la tuuray oo ciidan idil indhaha ka wada gashay oo deena intay baraamaraayeen laga duldhacay. Qaala fadahabtu, waxaan damcay buu leeyahay ninkan la yidhaahdo xadiidka warinaya Cabbaas, fadahabtu anduru faida alqitaalu calaa hayatihi. Dagaalkii asaga ahaa Cabbaas baa wuxuu leeyahay hadduu nabigu yidhi calayhi salaam way jabeen, yaa marfiiriye buu yidhi. Jabkii maxaa weeyaan dee markaa yar in yar bay u jabaayaan, hal mar uma jabaayaane. In marka wuxuu fiirinayaa jabka asaga ahaa dagaalkii uu dhammaaday carareen. Fadahabtu anduru, inaan fiirinayo, faida alqitaalu dagaalkii calaa hay'atihi sidiisi weeyaan, fii maa ara anisaan u arko. Ani waxay ila tahay dagaalkii inu waxba iska bedelin. Qaala fa wallaahi baan ku dhaartay, maa huwa xaalku maaha ilaa an ramaahum bixasayaatihi, inuu nabiga carrada ku daadiyey ha joogto, hadduu daadiyeyba famaa ziltu kama zuulin araa inaan arkaayo xaddahum quwadoodii iyo xooggoodii oo kaliilan daciifay, wa amruhum amarkoodii oo mudbiran dhabarka jeediyey. Muddo yarba waxaan arkay ayagoo kala daatay oo kala siisiibtay, kala cararay, dhabarka duwo, dhabarka jabiyey, wax la qabtay iyo wax la dilay, wax cararay noqdeen. Arrintaa iyadeed maa qof hadday carra indhaha ka galeen oo indhaha ka gashay muxuu samayni? Waxba ma arkaba. Waxadaanaahu Isxaaq bin Ibraahim wa Muxamed bin Raafic wacabd bn Xumayd jamiican can Cabdirazaaq qaala akhbarana Macmar can Zuhri bihada lisnaad hayra annahu qaala Farwatu bnu Nucaam Aljudaami buu ahaa ninkii baqasha nabiga usoo hadiyeeyey. Wa qaala inhazamuu way jabeen, warabbi lkacbaan ku dhaartay, inhazamuu way jabeen, warabbi lkacba, kacbada rabbigeed baan ku dhaartay. Wazaada fi lxadiid xataa hazamahum Allah, ilaa Ilah ka jabiyey. Qaala wakaanii anduru ila nabiy, inaan arkaad i moodaa nabiga calayhi salaam yarkudu isagoo kadlaynaya khalfahum gaalada gadaasheedii calaa baqlatii baqashiisa ku kadlaynaya, baqashiisii oo ordaysa oo gaalada daba socota daba ordaysa yani ii muuqata buu leeyahay. Haddaba waxadaanaahu ibna Abi Cumara qaala xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyayna can Zuhri qaala akhbaranii Kathiir ibnu Cabaas can abihi Alcabaas ibni Cabdilmutalib qaal wuxuu yidhi kuntu waxaana maca anabiy, nabiga maciisa calayhi salaam yowma Xunayn, wasaaqa alxadiida hayra ana xadiida Yuunusa wa xadiida Macmarin akharu waxay ka badan yihiin minhu wa atam minhu bay ka badan yihiin, min Sufyaan bin Cuyayna xadiidkiisa waxaa ka badan riwaayatu Yuunus wa Macmar oo Zuhri ka warinaya oo ka taamsan. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Abu Khaythama can Abi Isxaaq Isabiici qaal qaala rajulu ninbaa lilbaraa wuxuu ku yidhi, Albaraa binu Caazibin wuxuu ku yidhi yaa Abaa Cumaara, Abaa Cumaarow, waa kunyadii Albaraa, afarartu ma cararteen yowma Xunayn, maalintii Xunayn, maalintii Xunayn markaad gaalada isku dhacdeen ma cararteen? Qaala wuxuu yidhi Baraa laa, maya. Cumuumkuu diidan yahay, carar waa dhacay, laakiin wuxuu diidan yahay afarartum jamacii iyo cumuumkii dadkii oo dhan rasuulkaan cararinuu ka mid ahaa, ciidan saxaabada ka mid ahoo nabiga ku haray waa jireen, Cabaas iyo Abu Sufyaan iyo way jireen. Marka ma cararteen iyo haa iskuma dhigmaan. Horta laa, carar jamaaciya ma jirin, wallaahi baan ku dhaartay maa wallaa rasuulullah, rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam ma cararin, walaakinahu kharaja, cararka wixii keenay buu sheegayaa. Wuxuu yidhi kharaja waxaa baxay shubbaanu asxaabihi, asxaabtii nabiga calayhi salaam dhallinyaradoodii, kuwii dhallinyarada ahaa, iyo waa khifaahum kuwii iska fudfududaa, xusaran ayaga oo hubla'aana. Xusurka waxaa weeyaan wax dirac bireed iyo wax qalab ka celiya, leebki iyo seefta mana wadanin.
Silaax iyo hubna mayna wadin badankood. Xusaran yani laysa lahum duruucun, iska waxaa ahaye dad iska dhabar faydan. Laysa calayhim silaaxun, hubna aan wadanin, aw kaiiru silaax, hub badan aan wadanin. Nimankaasaa meeshii la rabay inay dambeeyaan oo ciidanka hubka wata ee fardaha in la hormariyo, ayagii baa hormaray. Falaqow waxay la kulmeen qowman, dad bay la kulmeen, rumaatan shiishyahana, niman shiishyahana oo ganitaanka yaqaana, laa yakaadu uuna sigayninba yasqudu inuu dhaco lahum xaggooda sahmun, leebay soo ganeen dhulka inuu ku dhacoba aan sigaynin. Shiishka yaqaano leebkay ganaanba qof ku qabsanaya yay la kulmeen. Jamcu Hawaasina ayay la kulmeen, ciidankii reer Hawaasin iyo jamaacadii Hawaasin iyo Bani Nasar, ciidankaa weeye kuwa rumaadahee toogta aadka u yaqaanay, iyagoo didii marka saxaabadii dhallinyaradoodii iyo kuwa khifadii iyo kuwa fududaa iyo kuwa xoog iska didaaya ayaa meesha isku daadiyey. Markaasay farashaquuhum, caydhka kaga dhigeenoo burseen saareenoo baas ay ku fureen, rashqan baas bay ku fureen. Hal mar bay leebtay haysteen ayay ku wada ganeen. Dad soo didaayoo fara badanoo leebkii lagu sii wada daayey wad walba way qabsatay. Maa yakaaduuna yukhdi'uun, inay gafaan oy leebka la waayaanna maba sigayaanba, yacni way la helayaan wey. Fa aqbaluu hunaak, halkaasay waxay kula kulmeen ilaa rasuul, aqbaluu waxay soo qaabileen raggii sii didaaya hadda, hunaaka meeshaasi ilaa rasuulilah nabiga calayh salaam bay soo qaabileen. Wa rasuulullah nabiga calayh salaam calaa baqlatihi albaydaa, baqashiisii caddeed buu nabigu saaran yahay dulduleed. Wa Abu Sufyaan ibnu Xaaris bin Cabdilmutalibna yaquudu bihi, nabigu hagaaya calayh salaam, Cabbaasna waa la socday. Marka midna inay iska nanasinayeen. Haddaa waxaa soo marray lijaamka waxaa haystay Cabbaas, kawrka iyo koorahana waxaa haya Abu Sufyaan. Marka baqashaasa la wada hayaa. Fa nazala fantasar, nabigu baqashii intuu ka degay ayuu Ilaahay baryey oo uu muujiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yahay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, magacay ku yaqaaneen ayuu ugu dhawaaqay weliba. Wa qaala wuxuu yidhi: ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib ayuu yidhi. Ana anigu annabiyu nebi baan ahay, nebigii baan ahay, laa kadib beerna ma aha, ana anigu ibnu Cabdilmutalib, Cabdilmutalib wiilkiisii baan ahay. Saasuu nabig alayh salaatu wasalaam, yacni ismaba qarinayaba, Moxamed baan ahay hadduu dhaho in la garan waayaba dhici karta. Waxay u yaqaaneen carabtoo dhanba ina Cabdilmutalib bay u yaqaaneen. Nabigu ina Cabdillaahi bin Cabdilmutalib buu ahaa. Awowgiis baa marka mashhuur ahaa oo caan ahaa. Aabbihii asagoo dhallinyaro buu dhintay, muuna soo gaarin. Marka ninkii la yaqaanay ee Maka iyo maa xawlaha iyo carab ay taqaanay Cabdilmutalib buu ahaa. Wiilkii ina Cabdilmutalib baa la dhihi jiray nabiga alayh salaatu wasalaam. Waana yunsabu alinsaanu ilaa jaddihi, dhib ma laha, millata abiikum Ibraahim oo kale wey. Marka ana ibnu Cabdilmutalib baan ahay, si uunan qof walbaba u ogaado waxaad isku haysaan keena, cabsi iguma jirto, ina Cabdilmutalib baan ahay buu nabiga alayh salaatu wasalaam. Marka waa midda mashhuurka ku yahay wey. Walidaalika mid acraabi nabigu u yimaada, ayukum ibna Cabdilmutalib waa kii dhihi jiray, aw ina Cabdilmutalib. Qaala xadaana Axmed bnu Janaab almasiisi qaala xadaana Ciisa bnu Yunas bn Abi Isxaaq asabiici can Zakariya bn Abi Zaa'ida can Abi Isxaaq asabiici Camr bn Cabdillaahi Alhamadani qaala jaءa rajulu, nin baa u yimid ila Albara bni Caazib radia allahu canhuma, faqaala wuxuu yidhi ninkaasi: akuntum wallaytum, ma cararteen yowma Xunayn yaa Abaa Cumaara, Abaa Cumaara ma cararteen? Faqaala wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan qiraa oo markhaati ka ahay calaa nabiyillaahi, nabiga Ilaahi waxaan maragooga ahay arkay maa walaa inuuna cararin sala allahu aleyh waali wasalam uu jeedsanin, walaakinahu intalaqa, waxaa dhaqaaqay akhifaa'u min annaas, kuwa fudud oo dhallinyarada ahoo dadka ka mid ah, iyo wa xusarun, kuwa aaman diyaarsanayn oon hubkii iyo diricii wadanin, diricbereedka iyo jaakeedkii, ilaa haada alxayi ayay ku dideen qabiilka min Hawaasin, reer Hawaasina. Wahum reer Hawaasina qowmun waa dad rumaatun toogta iyo shiishka yaqaana. Faramuuhu markaasay ku ganeen birashqin, bursayn iyo caydh iyo baas, min nablin, leebay hal mar ku sii daayeen, kaannaha iyadood moodo rijlu min jaraadin, jamaaco oo ayaxa waxaad moodoo leeba ayaa lagu soo daayey. Fankashafuu, markaasay soo dideenoo soo carareen. Fa aqbala alqowmu, qoomkii oo carari ilaa rasuulilah nabiga calayhi salam ay orod marka hore ku dhaafeen ayay ku soo jeedsadeen. Iyo wa Abuu Sufyaan bnu Xaarithna yaquudu bihi baqlatahu, baqashii nabiga calayhi salaam buu iyo hoggaankeeda hayaa. Fanazala, waa ka degay nabigu baqashii, wa dacaa, alluu baryey, wastansara, gargaar buu alla ka dalbay, wa huwa yaquulu, wuxuuna lahaa: ana anabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib. Marka shicir ma aha uu nabigu u qastay, waa hadal uu nabigu ku hadlay calayhi salaam, laakiin iska muqafin noqday oo iska noqday shicir ahaan ee umuuna qastay nabiga calayhi salaam, shaacirra may ahayn. Wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lah, shaacirna Ilaahay ma barin, lama barin, oo mana habboon nabigu inuu shaacir noqdo.
Ee hal bayd oo saasoo kale oo qofka hadalkiisa uun iskaga toosayna qofka shaacir laguma magacaabi karo. Allaahuma nazil nasraka ayuu yidhi, Ilaahu nasrigaada iyo guushaada noo soo deji. Marka Ilaahay baa soo dejiyey nasrigii iyo guushii soo dejiyey, sakiinadii iyo xasiloonidii, muslimiintii baa guulaystay. Qaala Albaraa wuxuu yidhi, kunnaa wallaahi baan ku dhaartay waxaan ahayn ida axmara alba's, dagaalku markuu guduuto, xamyalwatiis, markuu dagaalku aad u adkaaduu ka wadaa, nataqii bihi, nabigaan ku gaban jirray, nabigaan ku gaban jirray. Waina ashujaaca mina, midka geesigee naga mida annagee la sheeg sheegana, laladii waa midka yuxaadii la sima bihi nabiga, yacni nabiya, nabiga la sima calayhi salaatu wasalaam. Midka ugu geesisan waa midka nabiga garabkiisa ka dagaalama, inta kale nabiga alay slam way ka dambaynaya markay xaaladdu adkaato. Nabigaa horboodi jiray sala allahu aleyh waali wasalam. Shajaacadiisa nabiga alay slam, sifaadka wanaagsan oo dhanba wuxuu ahaa qima rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ajwadu nnaas wa ashjacu nnaas wa afdalu nnaas wa akhyarihim yuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxadaanaa Muxamed ibnu Muhanna wabnu Bashaar, wallafdu libni Muhanna, qaala xadaanaa Muxamed ibnu Jacfar qaala xadaanaa Shucba bnu Xajaaj can Abi Isxaaq Asabiici qaal samictu Lbaraa baan maqlay walxaal sa'alahu rajulu, nin uu weydiiyey min Qaysin reer Qaysa, afarartum can rasuuli illahi, ma ka cararteen buu yidhi sala allah alay wasalam yowma Xunayn? Faqaala Albaraa wuxuu yihi, walaakin rasuulu llahi sala allah alay wasalam lam yafir. Babarta ka bixi nabiga iyo in saxaabada ka mid oon cararin. Wa kaanat Hawaasinu, cararka waxaa keenana waxay ahayd yowmaidin maalintaa Hawaasin waxay ahaayeen rumaatan, niman toogta yaqaana. Wa innaa lamaa xamalnaa calayhim, markaan weeraray, xamalnaa, markaan weeraray calayhim korkooda, inkashafuu way dideen. Markii hore wax noo cararay baqacarar wax la yidhahdo baqacarar waxooga waxay tusayaan, markaasay dee noo soo galaan togi. Fa akbabnaa, waxaan ku daadannay cala alghanaa'imi, haniimadii, xoolihii bay ilan wateen oo keeneen, haniimadii baan ku daadannay. Fastaqbaluuna, markaasay waxay nala soo qaabileen bisihaami, leebtii intii noo galeen togi. Walaqad ra'aytu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan arkay calaa baqlatihi albaydaa, baqashiisii caddeed asagoo saaran. Wa ina Abaa Sufyaan bnu Xaaris aakhidun bilijaamiha, Cabaasna mar buu hayay, wa huwa yaquulu, asagoo nabigu le, ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib. Marka hadalkaa iyo hal anti ilaa isbicin damiiti wa fii sabiili illahi maa laqiitu iyo waa abyaad uu nabiga calayh salaam biqayri qasdin intuu ku hadlay suuratu shicir u ekaatay. Qaala waxadaanii Zuhayr bnu Xarb wa Muxamed bn Muhana wa Abubakr bnu Khallaad qaaluu waxay dhin xadaana Yaxya bnu Saciid Alansaari can Sufyaan qaal xadaanii Abu Isxaaq Asabiici can Albara qaala qaala lahu rajulu, nin baa wuxuu ku yidhi, ya Abaa Cumaara, fadakara alxadiida wahuwa aqalu min xadiidihim wahaulaai atamu xadiida. Sufyaan xadiidkiisan kuwa hore waa ka yaryahay, kuwa hore ka taamsan xadiidkooda. Qaala waxadaanaa Zuhayr bnu Xarb, Zuhayr ibnu Xarbin Abu Khaythama qaala xadaanaa Cumar ibnu Yunis Alxanafi qaala xadaanaa Cikrimatu bnu Camaar qaala xadaanaa Iyaas bnu Salamata bn Alakwac qaala xadaanii Abi Salamata bn Alakwac qaal ghazawnaa maca rasuuli illahi sala allah alay slam Xunaynan, nabiga annagoo la soconnaan Xunayn ku duullay, nimankii reere Waasina togi ay deganaayeen. Falamaa waajahna alcaduwa, cadowgii markaan qaabilnay oo iska hor imaanay, taqadamtu, ani horaan iskaga dhaqaaqay buu yidhi. Baallagaare dhinac intuu u baxay oo buur u fadhiistay ayuu korka ka soo tooganayaa. Fa acluu, waxaan fuulay haniyatan, meel karin ah oo yar buuroo taagah ayaan fuulay. Fastaqbalanii rajulu min alcaduw, nin cadowgii ka mid ah isoo qaabilay. Fa armiihi bisahmin, leeb baan ku ganayaa. Fatawaaraa canii, waa iga qarsoomay. Famaa daraytu, moogi maa sanaca, meeshuu ku dambeeyey, inuu u dhintay iyo in kale waa iga qarsoomay. Ninkii hortaagnaa leeb ku ganay waa iga qarsoomay, laakiin maa daraytu maa sanaca, wuxuu sameeyey iyo meeshuu ku dambeeyey, hal maata aw jurixa ama aw fara, ma garanayo buu leeyahay. Ma cararay, ma dhaawacmay, ma dhintay. Wa nadartu ila alqowm, markaasaan waxaan fiiriyey qowmkii, waa gaaladii. Faidaa hum qad talacuu min haniyatin ukhraa, karin kale ayayba ka sii daadanayaan oy fuuleen. Faltaqow, way kulmeen, hum gaaladii iyo wa saxaabatu nabiy, saxaabadii nabiga alay slam. Ciidankii gaalada hal mar iskaxeeyey diday, saxaabadii ayagii baa isku dhacay. Fawallaa saxaabatu nabiy, nabiga saxaabadiisa calayh salaam way jeedsadeen. Wa arjicu munhazima, wa arjicu, waan laabtay, munhazima, anoo jabay, wa calaya burdataan. Dee keligii buu noqday, ciidankii cadowgii baabaa dhexda u galay, ka dhexda maray. Markaas waxay noqotay inuu doonto ciidankiisii. Anoo marka cararayo dida ordaaya ayaan soo laabtay buu yidhi. Waa Salaama bin Akwac oon looga baranin carar. Wa calaya burdataan, laba maraan qabay buu leeyahay. Mutaziran biixdaahumaa, midood waan guntiisnaa oo gunti baan u qabay, hoos baan ku qabay. Murtadiyan bilukhra, midda kalena ridaa iyo goobay ii aheedoo waan huwanaa. Fastadlaqa izaari, Maradii hoosaa iga furantay buu leeyahay. Fajamactuhumaa, markaasaan aruuriyey labadii maraba jamiican, gacanta intaasaa ugu qabtay anoo ku dheggan oo maradii aan si fiican u guntanin ayaan orday buu yidhi. Wa marartu calaa rasuuliillah, nabiga calayhi salaam baan waxaan soo maray munhasiman xaal aan ahay. Munhasimanta waa xaalun mintaa marartu, marartu waa ta'deedaasa laga xaaleeyey ee rasuulka lagama xaaleynayo. Marka wa marartu waxaan soo maray calaa rasuuliillah munhasiman xaaluu yahay mid jabay, nabigoo cararay ma aha, nabiga ma cararin ee munhasiman baan soo maray xaalaan ahay mid cararay oo jabay yaa nabiga calayhi salaam oo baqashiisii saaran, wa calaa baqlatihi shahbaa, isagoo saaran duldul ayaan soo maray buu leeyahay, anoo kala daadsanoo maradii faraqa jiidaya. Faqaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, nabiga wuxuu yidhi: laqad ra'aa ibnulakwac fazacan, walle ibnulakwac miyaa waxaan cararaya maanta, argagax waanta waa la tusay, wax maaratay xaalad adag baa maanta haysa, weligii nin cararay ma ahayn. Falamaa hashow rasuula allah, nabiga calayh salaam markay gaaladii ku soo dhowaadeen oy sooba dabooleen, nazala wuxuu ka degay cala albaqlati, baqashii buu ka degay. Cadowgii baa ila meeshii muslimiinta hadday xooggooda ay carareen, nabiga calayh salaam baa lagu soo dhowaaday. Baqashii intuu ka degay yuu uma qabada, wuxuu cantoobsaday qabdatan cantoobo min turaabin carra'a min alardi, dhulku ka qaatay. Uma istaqbala bihim, ayagii buu la qaabilay wujuuhahum wejigoodii. Faqaala wuxuu yidhi: shaahat ilwujuuh, wejigiin gubay, shaahat ilwujuuh ee qabuxat ilwujuuh, wejigiinna qabiix foolxun allaha ka dhiga weeyaan, wejiguu kaga daadiyey. Famaa khalaqa allaahu, ilaahay ma abuurin, minhum nimankii gaalada insaanan qof ma jiro, ilaa mala'a caynayhi, ilaahay indhihiisa wuxuu ka buuxiyey turaaban carro bitilka alqabda, cantoobadii uu nabiga qaaday calayh salaam ayaa intay firidhay yaa mid walba indhaha looga buuxiyey. Mala'a baa la leeyahay, way ka buuxsantay indhihii. Marka waxaa weeyaan waa turid xag alle iyo mucjizo la socota wey. Mucjizaadka maalintaa muuqday bay ka mid tahay carraduu nabiga qaaday in ciidankii dhannaay intaasoo kun ahaa ay indhaha ka wada gashay, deena laga daalay iyagoo foorara. Fawallow mudbiriin, markaasay jeestaan iyagoo cararayo didaya. Fahazamahum allahu caza wajal, ilaahay baa jebiyey. Waqasama rasuulu llahi, nabiga calayh salaam baa qaybiyey khanaa'imahum, qaniimooyinkoodii bayna almuslimiin. Yani akbaru qaniima bay ahayd, xoolihii ugu badnaayee muslimiinta soo mara oo geel iyo ari iyo lacag iyo dad ah ayaa maalinta gacanta lagu dhigay. Markaasaa ragga qaar boqol boqol la siiyey, saan mari doona, boqol boqol geela yaa hal nin la siinayaa. Baabu ghaswati Daa'if, duulaankii Daa'if. Markii ay Hawaasin saa u jabeen, cararkoodii, fuluulkoodii, firxadkoodii ayaa Daa'if galay. Daa'iftu waa magaalo weeyaan, xisni adagna way lahayd, deyr adagna way lahayd, oo ilaa iyo 80 70 kilomitr meel u jirta. Halkii bay ku tageen, xisni bayna lahayd. Niman Banu Thaqiif la yidhahdaa deganaa oo iska lahaa. Markaa kuwii u galay oo u tegey iyo ayagiiba xisnigoodii iyo dayrkoodii ayay intay isku adkeeyeen ayay halkaa ka dagaalamayeen. Marka dagaalkii Daa'if ka dhacay, nabiga calayh salaam muwaajaha la isku dayay markii hore, laakiin waxay sameeyeen togii muxuu ahaa xisnigii iyo jidaarkii iyo dayrkii gudihiisii ayay ka dagaalamayeen. Waa loo geli waayey, waa loo geli waayey. Saxaabo badan bay dhaawaceen, qaarna waaba shahiideen. Marka muslimiintii wax badan muxaawalaad badan bay isku dayeen. Salmaan Al-Faarisi baa wuxuu ikhtiraaxay waxa la yidhahda manjaniiq in la sameeyo. Ninkii la dhihi jiray Alxubaab binu Mundir wuxuu yidhi: aan ka fogaano nimanka leebkooda iyona soo gaarin, hortaan ka fogaano. Salmaanna manjaniiq waxa la yidhaahdo sida hadda madaafiicdoo kale ah ayuu ikhtiraaxay, oo dhagaxyo naarah oo daba intii la saaro dee lagu ganaayo, saa loogu ganaayo. Xoogow derbigoodii qaar ka mida waa jabay. Ayaguna waxay sameeyeen baallo silig ah oo isku xidhan oo dab intay geliyeen guduutay iyay muslimiinta soo dhex dhigeen, intay soo galeen. Waa loo dhowaan waaye. 40 beri bay leeyihiin bacda riwaayaat, ama ilaa 30 beri, 50 bil ama wax ku darsan ayaa la kor fadhiyey. Markii la ogaaday xaaladoodii iyo baaritaan la sameeyeyna, waxaa la soo ogaaday macluumaadkii mukhaabaraatiga ay keeneen nimankan inay haystaan quutu sana, sanad waxay cuni lahaayeen ay cabbi lahaayeen inay haystaan, oo aynan waxba maaratay maalmo iyo bilo iyo aynan kusoo afjarmaynin haddii la kor fadhiyo, oo aynan waxba ka dhammaanaynin cuntadii cabbidii. Markaasuu nabiga calayhi salaam go'aan wuxuu ku qaatay inuu iskaga guuro. Dhulkii kaleo dhan waa la qabtay, intan yaree reer Daa'if ahee reer Banu Thaqiif ayagaaba iska imaan doonee aan iskaga tagno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku qanciyey saxaabadii. Marka hore waa ka hadleen, kadibna waan arki doonnaa inay ku ogolaadeen markii loo geli waayey. Marka waa iyagoo qulqulaayoo socda waa kay iska imaadeen. Maalmaha ay kor fadhiyeen nabiga calayhi salaam, iclaan baa la muujiyey. Waxaa la yidhi addoon kasta ama qof kastaoo addoommada reer Daa'if ah oo soo fakada oo soo baxsada xor weeye. Dhowr iyo toban baa soo fakatay. Abubakrata Nufeyc ibnu Alxaaris uu ka mid yahay oo uu hogaaminayo. Qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bnu Xarb wbnu Numayr Jamiican can Sufyaan qaala Zuhayr xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna can Camar ibnu Dinaarkiibaa can Abilcabaas ashaacir alacma can Cabdillaahi bni Camar qaal xaasara rasuulu llah, nabiga calayhi salaam baa go'doomiyey ahla Daa'if, reer Daa'if buu go'doomiyey oo isku wareejiyey. Falam yaran Daa'ifna waa meeshii aad garanaysaane nabiga intii Maka laga saaray cadowgii reer Qureysheed markuu ku dhex noolaan waayey yuu is yidhi bal Daa'if aadoo inay kuu dhaamaan oo ay magangelyo ku siiyaan. Waa kuwii oga darayba ee nabiga calayh salaam dhagax tuur ku sii daayey, dhagax tuuray ee dhiig ka keenay nimankii weye waxa maanta la kor fadhiyo. Falam yanal minhum shay-an, waxba waa ka gaari waaye oo xisnigooda waa la geli waayey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi innaa qaafiluuna in shaa Allah, dhulkii kala qabsanay intan yayna sababsanine oyna dad naga oskaganine naga laynine aan iskaga tagno, in sha Allah berri waa noqonaynaa. Qaala asxaabuhu, markaasay saxaabadu waxay dhaheen narjicu ma noqonaynaa walam naftatixu, ma annagoon Daa'if furanin baan noqonaynaa nabi Allow? Marka waa intuun dagaalkii iyo dhibaatadii xanuun badan gaadhin. Faqaala lahum rasuulullah, nabiga alay slam baa wuxuu yidhi uqduu cala alqitaal, haddii aad warkayga war ku soo celiseen oo isjeclaysiiseen inaad dagaalami kartaan waa inuu berriga ku kallaha. Oo iyaguibuu u daayey arrinkii xogow tabartooda iyo taagtoodana inay arkaan buu rabaa nabigu calayh salaam, sidii wisaalkii oo kale weeyaanoo nabiga markuu yidhi haway xidhiidhinina soonka oo yar dhaheen annaga waa xidhiidhisaa, waa kii nabiga waasala uma waasa uu dhihi jiray low ta'akhara alhilaalu lawaasaltukum kalmunakili calayhim. Uqduu cala alqitaal, waa yahay berri kallaha, dagaal ku kallaha. Faqadow calayhi, dagaalkii bay ku kallaheen. Fa asaabahum jiraaxun, waxaa asiibay saxaabadii dhaawac daran ayaa asiibay. Hadday isku dayeen waxaa lagu soo galeen leebtii min waraa'i aljudur, jidaaradii iyo derbiyihii dhinacooda gadaashooda. Faqaala lahum rasuulullah, nabiga calayhi salaam baa wuxuu yidhi innaa qaafiluuna qada, haye berri waan noqonaynaa. Qaala faacjabahum dalika, saxaabadii arrinkii waa cajab gelisay, way ku farxeen, waan noqonaynaadii. Shalayna way ka xumaayeen, maxaa u noqonaynaa anagoon furanin bay lahaayeen. Fadaxika rasuulullahi sala allah aleyh wasalam baa ku qoslay litaqayuri ra'yihim bisurca, sida uu ra'yigooda dirba isku bedelay oo haddana waxay lahaayeen managoo nimanka furan. Markii maanta ay arkeenna waxay dhaheen waa ogollahay hanana celiyo. Marka noqoy Daa'if xoog laguma qabanin, laakiin markii dambe dhowcan bay iskaga yimaadeen ayagoo oo qulqulaya oo fatxulmaka wixii ka dambeeyey gaaladii carabtii oo dhanba markii Maka la qabsaday way soo dhiibeen. Dakhaluu fii diin illaahi afwaaja, ayagoo koox kooxa iyo diinta Ilaahay soo galeen. Baabu qaswati Beder, qaswadii iyo duulaankii Beder ayuu ku saabsan yahay. Oo markii hore ujeeddadu ay ahayd safartii Abu Sufyaan ee Shaam ka timid ee xoolaha faraha badan ee tijaarada waday in loo jidgooyo lagu sameeyo ayay ahayd ujeeddadu, leanna waa xarbiyiin xalaalulmaali waddan bay ahaayeen. Markii dambena isku beddelay dagaal Beder la magac baxay qaswatu Beder, oo niman soo hiiliyey oo lahaa dadka ayaga aan badbaadin oo Maka ka yimidoo 1000 ah Abujahl uu hogaaminayo ku dhaartay inay Beder tegayaan. Xataa markii Abu Sufyaan uu baxsaday farriin buu ka soo dabadiray, wuxuu yidhi war aniga waan baxsaday, layma qabanin, iska soo laabta. Markaase waxay dhaheen Abujahl iyo kooxdiisii kibirka badnaa, ma annagoon Beder tegin oon khamrada ku cabbin oon geela ku qalanin oo gabdhaha ayna noo heesin ayaan ka soo noqonayna oo carab ayna ku sheekaysanay haybadaannada iyo xoogga aan leenahay, waa wax malagii galay wey. Marka meeshii bay imaadeen, dagaalaan marka lagu talagelin buu ahaa xag iyo xaggaba. Marka waa dhacay. Xadaana Abubakr bin Abi Shayba qaala xadaana Cafaan bin Muslim Safaar qaala xadaana Xamaad bin Salamata bnu Dinaar can Thaabit ibn Aslam Albunani can Anas bni Malik Albasri radia allahu canhu wa ardaa Abu Xamza ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam nabiga shaawara wuxuu la tashaday saxaabadiisii. Markii la maqlay Abu Sufyaan oo intaas oo alaabo ah oo awr ah oo gaadiida wada oo maxaa dhar ah, maxaa cunto ah, maxaa alaaba ayaa meeshan soo maraya, markii warkii iyo wararkii macluumaadkii ay soo sheegeen ayuu nabigu la tashaday saxaabadii, iskugu yeeray. Xiina goortii balaqa wuu soo gaaray iqbaalu Abi Sufyaan inuu soo qaabilay oo uu simadkooda u mari doono. Qaala fatakallama Abubakar, Abubakar baa hadlay oo yidhi nimankaasi aan baxno oon dagaal ku qaadno. Fa acrada canhu, nabigu waa ka jeedsaday. Abubakar looma jeedo maanta hadalkiisii, muhaajiriin oo dhanna looma jeedo inay hadlaan. Magaalada Madiina dadkii deganaa ee ansaarta ahaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ku soo dhoweeyey muhaajiriin, heshiiskii wuxuu dhigaayey in naftooda iyo maalkooda iyo carruurtooda waxay ku difaacaan ay nabiga iyo saxaabadiisa ku difaaci doonaan, oo magaalada Madiina ay ku difaaci doonaan. Inay khaarijulmadiina intay u baxaan ay dagaal bannaanka ah sameeyaan ay galaan heshiiskii ka mid may ahayn. Marka haddii arrintan hadda maanta ay fursad tahay, bal fursaddan inay aqbali karaan oy raacayaan iyo in kaluu nabigu rabaa warkooda inuu ogaado. Abubakar oo muhaajira hadlayoo waa ka jeedsaday. Uma takallama Cumaru, Cumar baa hadlay oo muhaajir weeye, fa acrada canhu, waa ka jeedsaday. Faqaama Sacd binu Cubaada sayid lkhasraj ayaa istaagay.
Faqaala wuxuu yidhi: in iyaana turiidu yaa rasuula Allah, rasuul Allah, annagaad noo jeedaa. Waaladii nafsii biyadihi, ilaaha naftayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, low amartanaa haddaadna amarto an nukhiidaha, fardaha annaga inaan tiimbinoon gelin albaxra baddan cas, la akhadnaaha, waan gelinaynaa baddan casee baxrulaxmar la yidhahdo. Haddaad tidhahdaan gala, waan gelaynaa buu nabig alay slam. Walow amartanaa haddaadna amarto an nadriba inaan garaacno akbaadaha, fardaha beerkoodii inaan garaacno oon shaabuug la dhacno, xaggeen u garaacaynaa u wadnaa? Ilaa barkilkhimaad, meesha la yidhahdo meel foga, ilaa intaa kaxeeya fardaha gala haddaadna tidhaahdo, la facalna, waa yeelaynaa, warkaadaan qaadanaynaa nabi allow, samcan wadaacan baan ku leenahay, dagaalka waan gelaynaa waana kula gelaynaa buu nabiga alay slam ku dhaheen. Qaala fanadaba rasuulullah. Miqdaad binu Aswadna maquuladiisa hadalkiisa waad garanaysaa, Miqdaad binu Aswad ibnu Camar radia allahu canhu wa ardaah: laa naquulu mila maa qaala banuu Israa'iila liMuusa. Banuu Israa'iil nabi Muuse markuu ku yidhi Baytulmaqdis gala waad guulaysanaysaane, hadalladii xumaa ee ku dhaheen oo kale kugu dhihi mayno. Ay dhaheen idhab anta wa rabbuka ina haahunaa qaaciduun, annaga halkan aan fadhinayno, adiga rabbi ordaya tagoo dagaalamay dhaheen. Waxaan dhahaynaa annaga waan kula dagaalamaya nabi allow, ee na soo codsii nasriga iyo guusha rabbina maca annaga ahaato. Fanadaba rasuulu llahi sala allah alay slam annaas, markaasuu nabigu dadkii tirtirsiiyey oo uu kiciyey oo ha la baxo. Faindalaquu, way tageen, xataa nazaluu Badra. 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen. Wixii markaa diyaar aan ahayn oo sahaydii iyo fardihii wax isku hagaagsaneen waa laga tegeyba. Marka laguma eedeynin qofkii Beder ka hadhay, maxaad oga hadhay lama dhihin. Maxaa yeelay 300 waxay islahaayeen fardihii intii Abu Sufyaan ciidankiisii waad ku filantiin bay islahaayeen, loomaba suginba. Xataa nazaluu Badra, ceelkii Beder bay degeen. Markii Beder la ag degay, biyihii bay ka fogaadeen. Waa kii Alxubaab binu Mundir dhihi jirna baa biyahan ku dhowaano oon xagga ka xigna biyaha, nimankan ha oomaanee. Wa waradad, waxaa soo aroortay calayhim korkoodii rawaayaa Qurayshin, Quraysh dhaankoodii, reer Quraysheed, nimankii Quraysh ahaa ee dagaalka u yimid Abujahl hogaaminayay, daday soo dirsan oo dhaan oo biyo soo dhaamin raba ayaa ceelka ku soo arooray. Wa fiihim ghulaam, waxaa ku jira wiil aswadu madow oo libanilxajaaj ay lahaayeen. Fa akhaduuhu, wiilkii bay qabteen. Fa kaana asxaabu rasuuli illaahi sala allah alay wasalam waxay noqdeen yas'aluuna kuwa weydiinaya can Abi Sufyaan wa asxaabihi, Abu Sufyaan iyo kooxdiisii noo sheeg bay dhahayaan. Weli waxaa maskaxdooda ku jirta in Abu Sufyaan uu ninkan la socday, wiilkan la socday, oo Abu Sufyaan is heli doonaan. Abu Sufyaan intuu waddada xeebta maray uu fakaday. Ciidan kale oo ka yimi Quraysh oo 1000 ah oo Abujahl hogaaminayo oo diyaargarowsan ayaaba ilan kaabiga soo galayba oo dalka soo galay oon la filayninba. Marka waxay leeyihiin, waryaha, Abu Sufyaan iyo kooxdiisa aawey? Fa yaquulu, wuxuu leeyahay wiilkii, maa lii cilmun biabi Sufyaan, war ani Abi Sufyaan waxba kama ogi, Abu Sufyaan mana arkin, walaakin haada Abu Jahl, Abu Jahl waa kan, wa Cutba wa Shayba wa Umaya bnu Khalaf, sanaadiidu Quraysh wa a'immatiha, odayaashii waaweynaa ee dhibka badnaa ee reer Quraysheed yuuba tiriyeyba, waa kuwan ciidan weyn bayna hogaaminayaan, kuwaasaan dhaan u ahan u soo arooray. Fa idaa qaala dalik, hadalkaa markuu afka ka soo bixiyaba, darabuhu way garaacayaan, been buu noo sheegayaa Abujahl, meesha maxaa keeni? Faqaala nacam, waa yahay idaaya, ana ukhbirukum, waa iniin sheegi, haada Abu Sufyaan, Abu Sufyaan baan ka imaadoo kana ayuu dhihi markay garaacaan. Fa idaa tarakuuhu, markay ka tagaan, fasa'aluuhu, ay weydiiyaan isagoo miyirkiisa qaba, faqaala wuxuu leeyahay maa lii biabi Sufyaan cilmun, Abu Sufyaan cilmi aan u leeyahay iyo waxaan ka ogahay midna ma jira, mana arkin aniga Abu Sufyaan iyo safartiisii, walaakin hada Abu Jahl baa kana wa Cutba wa Shayba wa Umaya bnu Khalaf innaasi, dad fara badan ku jiraan ayaa halkan joogoon dhaan u ahay. Fa idaa qaala haada, warkaa markuu yidhaahdaba, aydan sidii markii hore yay darabuhu garaacayaan, haddana waa la garaaci, ushaa la saari, been buu noo sheegaya baa la dhihi. Wa rasuulullaahi sala allahu alay wasalam qaa'iman yusallii, intaa nabiga dhegtuu ka maqlaya, waa arkaa, salaad buuse ku jira, waa tukanayaa, salaaddii buu soo fududeeyey. Falamaa ra'aa daalika, markuu arkay wiilkan laiska garaacayo, bilaashka lagu garaacayo, oo sida ayaga ay rabaan markuu u dhahana ka dayn, sida runtaee xaqiiqadaee waaqaca markuu dhahana garaaci, markuu arkay, insarafa, salaaddii buu ka baxay nabigu, salaaddii buu oga baxay daraaddood. Qaala wuxuu yidhi waladii nafsii biyadih, Ilaahay baan ku dhaartay naftayda gacantiisa ku jirtee, latadribuuhu, waad garaacaysaan cunugan, idaa goortii baad garaacaysaan uu sadaqakum, run iniin sheego, watatrukuuhu, ushaad ka daynaysaan, idaa kadabakum, markuu been iniin sheegana. Maxaad rabtaan? Siduu sheegay wey, waa mucjizadii nabiga alay slam, mucjizaadkiisa maalinta muuqatay ka mid tahay wiilkaa inuu run sheegayo oo Abujahl iyo ciidankiisa wax sheegan jirin inay yimaadeen, inay run yihiin. Waxaa imaaday Abu Sufyaanna uu fakaday. Nabiga calayh salaatu wasalaam maalintaas uu ku dhawaaqay, wuxuu yidhi waa runtii wiilkan aan run sheegaya, waxaan la dagaalami doonana waa Abujahl iyo ciidankiisiiye. Mucaadaladii dagaalka iyo muxuua fahamkii marka hore aan wadanay iyo diyaargarowgii waa isbedelay, ogaada.
Alla tuug buu galay nabiga calayh salam, alla bari madad iyo gargaar malaa'iga inay u soo degto, ilaahayna maaragtay uu nasrigiisa u soo dejiyo ilaahay weydiistay, leannahu tabar iyo taag midna looma hayo. 300 oo ciidana oo weliba aan fardo, hal faras wax saasaa ku jira ama laba faras, inta kale lug bay ku dagaalamayaan, niman fardo wata oo geel ku dagaalamaya oo warmahoodii iyo seefahoodii u diyaarsan yahay, ciddo cadad iyo cudda intaba ka badan, tiro iyo tayaba ayaa hor fadhiya. Qaala faqaala rasuulullah, nabiga calayh salaam wuxuu yidhi bishaaraysta, haada masruucu fulaan, hebel Abujahl oo kaleu sheegi, meeshaana lagu legdi doonaa uu ku dhiman doonaa. Wa haada masruucu fulaan, Umayata bnu Khalaf halkan, Cutba bnu Rabiica, Shayba bnu Rabiica halkan ay ku dhiman doonaan. Nabiga alay slam mucjizaadkiisa ka mid ahayd meeshii ay ku dhiman lahaayeen buu nabigu wada calaameeyey, halkaana lagu dili doonaa, halkanuu ku dhiman doonaa hebel hebel hebelkanu ku dhiman doonaa. Qaala wayadacu yadahu, gacantiisa wuxuu dejinaya calaa ardi dhulka, dhulkuu nabigu saa u taabanaya, meeshan hebel baa ku dhiman doonaa, halkan hebel baa lagu legdi doonaa, halkan haahunaa wa haahunaa, meeshan iyo meeshan uu calaamaynaya nabigu taabanaya. Qaala famaa maata, kama leexanin axaduhum mid ayaga ka mida can mawdici yadi rasuuliillah, gacantii nabiga meesha uu dhigay mid ka leexday ma jirta gaaladii, mid meel allaala meeshuu nabigu taabtay oo yidhi hebel weeye, halkii baa la dhigay, isagoo oo gaaladii waaweyneed ka mida ayaa meeshaas la dhigay maalinta ayaga ah. Waan soo maray Abujahal iyo qaabku ku dhintay, Ibnay Cafraa iyo Mucaad ibnu Cafraa iyo ibnu Camar binu Jamuuxi inay dileen waan soo maray siduu ku dhintay iyo qisadiisii iyo madaxa inuu ka gooyey Cabdullaahi bin Mascuudin radia allaahu canhu. Ayib, marka nasriga asagaa nasri weyn buu ahaa, guul weyn oo waxay ahayd miisaankii dagaalkana beddeshay, nabiga iyo saxaabadiisa iyo muslimiinta iyo mu'miniintana kor u qaaday, gaaladiina qooqoodii iyo kibirkoodii jebisay. Markayse soo maqiiqeen oo dabceen inay ay u hiiliyaan oo Abu Sufyaan uu ciidankii labaad sanadkii saddexaad soo hogaamiyey Uxud uu yimidna rag hallaayeen, laakiin waa ku dhici waayey inuu magaalada Madiina galo, magaalada Madiine inuu galo oo maal iyo dad iyo ehel iyo haween iyo dhex galo, waa kii u suuroobi weyday ilaa Xamraal Asad la sii caydhsanayey. Markii dambe guushii iyo gobada meesha qofka ku hadho unbaa guusha iskale. Marka tii waa jab labaad buu ahaa. Axzaab bay haddana is soo maqiiqeen, dabeel iyo siigaa lagu sii daayey, rucbi iyo malaa'ig, dagaal la'aan bayba ayagoo jabay oo cararaya ayay tageen oo fatagamboobay. Kadibna fatxu Maka loogu imaaday, baaba fatxu Maka. Maka furashadeedii waatan sanadkii sideedaad ee hijrada ayay ahayd, bil Ramadaan, yaa Maka Almukarama, alcaasima almuqadasa, caasimaddii muslimiinta, qaatibatan oo qiblat lmuslimiin ah, maalintaa fatxu Maka la furtay sanadkii sideedaad hijrada ayay ahayd. Nabiga calayhi salaam markii laga soo saaray hijradii oo laga soo bixiyey oo la yidhi ka bax magaaladan, weliba waa lagu dili darteed, nabiga calayh salam intii ballan heshiis lagu galay in la dilo ilaahay ka saara, isaga iyo saaxiibka Abubakar ay baxeen, 8 sanuu ku maqnaa, yuu ku maqnaa Madiina Munawara. Ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaad, waa kugu soo celin doonaa baa layidhi nabiga calayh salaam. Ilaahaygii maarata qur'aanka kugu soo dejiyay kugu soo celin doona, kugu soo noqon doontaa. 8 sano kadib buu nabiga calayh salaam dib ugu soo laabtay Maka Almukarama oo gacanta lagu dhigay kufaaru Quraysh oo muslimiintii gacantooda ay soo hoosgaleen ayagoo calaacalaya oo hana laynin leh. Nabigana calayh salaam kama taxsi qaadanina, faruhu ka qaaday markay isdhiibeen kadib. Xadaanaa Shaybaan bnu Faruukha qaala xadaanaa Sulaymaan ibnu Mugiira qaala xadaanaa Thaabit ibnu Aslam Albunani can Cabdillaahi bni Rabaax can Abi Hurayrata qaala. Qaalada waxaa iska leh Cabdullahi bnu Rabaax baa iska leh, Abi Hurayre ma aha sida caadada ahaan jirtay. Can Cabdillahi bni Rabaax can Abi Hurayra ka wariyey. Ayib, nuqda. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Rabaax: wafadtu wufuudan, wafadtu waxaan wafdi u aaday, wafadad wufuudun, wafdi baa tegey, wafadad waxaa safray oo wafdiyey wufuudun wafdi ilaa Mucaawiya, Mucaawiya bn Abi Sufyaan. Madaniyiin weeyaan, Madiinay ka tageen, Shaam iyo Suuriyana loo socdaa, Shaam baa loo socdaa, meesha la yidhaahdo caasimaddii Suuriya ee la dhihi jiray masmuha ya sheekh ya Dimishq, Dimishqi ayay u socdaanoo caasimaddii Bani Umaya markaa ahayd. Ilan dowladdii Bani Umaya cahdigii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo ciddii intaa Madiina ahayd caasimad. Marka Cali xilligiisii waa kii haddee Kuufa la aaday ee beelahaas uu ku dhintay ee lagu dilay radia allahu canhu. Dagaal unbaba yaa uun kala istaagi waayey isagii Mucaawiya. Markii arrintii looga tanaasulay oo muslimiinta la mideeyeyna, Mucaawiya Dimishqi buu caasimad ka dhigtay iyo Suuriya iyo Shaam. Markii dowladii Bani Umaya ay intaasoo qarni joogtay kadib ay baaba'dayna, dowlatu Banu Cabaas Baqdaad oo Ciraaq iyo caasimad ka dhigatay. Cawaasimtii muslimiinta iyo dowladii islaamka isku xidhneed ee wareegaysay ugu dambeyn Istanbul iyo Turkiya Halkaasay marka dambe dowlad Cuthmaaniya ayaa u dambaysay, dowlad islaama oo muslimiintoo dhan isku haysa oo hal hoggaan leh, halkaasaa ugu dambaysay. Ayib, wafadad wufuudun, wafdi baa tegay ilaa Mucaawiya ay aadeen, wadalika fii Ramadaan, bil Ramadaan bayna ahayd marka ay safraayaan. Fa kaana yasnacu bacduna, barkaanaa wuxuu u samayn jiray bacdan barka kale libacdin adcaama, cuntadii. Waa safar, meel baa la degi, cuntadii qaar baa hadba qaar baa cuntada karin oo kuwa kale ugu yeeri oo dhihi kaale maanta anaad igu ila cunaysaane. Fa kaana Abu Hurayra wuxuu ahaa mima yukthiru kii badiya an yadcuuna inuu noogu yeero ilaa raxlihi, isaga meeshuu deganaa. Dadka ugu badan ee cuntada karin jiray ee raxligiisiiyo meesha uu degan yahay noogu yeeri jiray Abu Hurayra u badnaa, radia allahu canhu wa ardaah. Adduun isbeddelkiisa fiiri, Abu Hurayra oo gaajo la dhici jiray bayna alxujrati wa bayna almimbari, duruufta ayada ah meel ma taagnaanayso. Faqri iyo gaajo hadday ku hayso meeshaa ma taagnaanayso, waa isbedeli doonaa. Khine iyo waxaa ka dambayn doontaa nicmo fara badan baa ka dambayn doontaa. Marka in lagu sabro oo weliba cilmiga iyo barashadiisana aan la degdeginoo gaajo iyo faqri ka bax un intaad tiraahdo degdegto markaad wax baran laheed, halkaa deena meesha cilmi badan kugu dhaafo, way imaan doontaa waxaad raadinaysay waxbaro. Abu Hurayra waa sabray. Hadduu gaaray ninka ugu badan saxaabada xadiid, waxaa ka dambeeyey inuu beero yeeshay, reer yeeshay, addoommo u shaqeeya uu yeeshay, amiir buu Madiine ka noqday isagoo wafdi ah waa kan. Marka ninka ugu cunta karin badan buu ahaa Abu Hureyre. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, qultu waxaa le waa Cabdullahi bnu Rabaax, alaa asnacu, miyaanan samaynaynin, isagaa iscanaananaya, dacaaman raashin amba maan sameeyo, fa adcuuhum aan oogu yeero ilaa raxlii, meesha aan deganahay maan oogu yeero maalin, aniga maan maalinteeda qaato, ha la iskugu ka imaado cuntadaana maan siiyo dadka. Fa amartu bidacaamin, markaasaan cunto amray buu yidhi, addoommadii la socday iyo yusnacu in la sameeyo cunto kariya. Uma laqiitu Abaa Hurayra la kulmay min alcashiyi galabtii, faqultu waxaan addacwatu cindii leyla, dacwada iyo muraadka iyo weliimadu waa agtayda caawa, caawa anaad ii casuumantihiin, anaa cuntada kariyey. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi sabaqtanii, waa iga hormartay soo maa? Qultu nacam, haa waan kaa hormaray, in badan baad iga hormartay. Fadacawtum waan u yeedhay. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi, haddii laiskugu yimid meesha Cabdullahi bin Rabaax, cuntada oon weli bislaanin, sheekadii in lagu sii sugo iyo axaadiistii iyo cilmigii ayaa la doorbiday. Abu Hurayra wuxuu yidhi alaa ucallimukum, miyaana ina baraynin bixadiiin xadiid min xadiiikum, xadiidkiinna ahoo idinka xaggiinaba inugu saabsan, yaa macshar alansaar, ansaaray. Uma dakara fatxa Maka, Maka furashadeedii oo haddii ay sabab u ahaayeen ansaar, haddayna Madiine ku soo dhoweynin oo ciidanka Madiine ku aruurin oo nasriga iyo guusha halkaas una ka soo xoogaysanin, Maka lama furteen. Faqaala wuxuu yidhi aqbala rasuulullah, Maka furashadeedii buu ka sheekeynaya. Nabigaa wuxuu soo qaabilay calayhi salaatu wasalaam xaggaa iyo Maka, xataa qadib Maka maku soo galay. Ilahay buu ka baryey inaan warkiisa la maqal inta uu soo socdo. Nin saxaabi ah xoogow warqad intuu qoray lahaa bal carruurtii xoolaha iyo lagugu ilaaliyo, Xaadib bin Abi Baltaca, warqaddiisina markiiba waa la gaaray oo islaantii ugu dhiibay oon gaarsiinin waa kii la soo qabtay. Marka ayaga oo waxay ka war heleen uun la kor degan yaho, la kor fadhiyo oo dab badan intii la shiday, waa kay dhihi waa dabkan muxuu ahaa, ree hebel baad moodaa meesha soo degay, waa ka badan yihiin. Markuu soo galay nabiga calayhi salaam, fa bacatha Zubayra, nabiga Zubayr ibnu Cawaam ayuu diray calaa ixda almajnabatayn, labadii geesa ciidanka mid ka mida ayuu madax oga dhigay, maymana iyo maysara. Dhanka midigta ciidan xoog leh oo aad u tababaran, qalabkiisina wata yaa la marin, bidixna ciidankaasoo kalea la marin, horta horena ciidan baa la marin, midna gadaal buu ka soo socono saaqaa la yidhaahdaa, kuna qalbi baa la yidhahdaa, guduhu ku jiraa, dhexdu ku jiraa, waa la is abaabulaya. Aljeysh almukhamas baa la yidhahdaa. Marka ciidanka midigtaa wuxuu nabiga madax oga dhigay Zubayr binu Cawaam. Wa bacaa Khaalidan, Khaalidna wuxuu madax oga dhigay u diray cala almajnabati alukhraa, dhankii kale ayuu isagana madax oga dhigay. Wa bacaa Abaa Cubaydata cala alxusar, Abaa Cubaydata Caamir binu Jaraax isagana wuxuu madax oga dhigay cala alxusar, kuwa aan hubkooda u dhannayneen, diracyaha wadanin ama muxuuha jaakeetkaa wadanin iyo silaaxa iyo hubka iska dhabar faydan, kuwaasuu markaa madax oga dhigay qalbiga iyo meelaha ama soo socda. Fa akhaduu badna alwaadi, markaasay waxay qaadeen togga gudihiisii bay qaadeen, toggii Maka. Wa rasuulullahi sala allah alay wasalam fii katiiba, nabiguna koox ciidan ah ayuu la socdaa oo saxaabadiisa qayb ka mid oo muhaajiriina ayuu la socdaa, Abubakar ay ka mid yihiin. Qaala fa nadara fa ra'aanii, wuxuu leeyahay Abu Hurayra, nabigaasaa ii fiiriyey, wuu i arkay. Faqaala Abu Hurayra, Abu Hurayra, qultu waxaan labayka yaa rasuul Allah, waan ku ajiibay. Faqaala laa yaatiinii ila ansaariyu, dhawaaqo intaad dhawaaqdo Wixii ansaara ha ii imaadaano, qof aan ansaar ahaynna yuunan ii imaanin, arrin gaaraan u sheegi rabaaye. Zaada khayru Shaybaan, wuxuu ziyaadiyey Shaybaan kayrkii, faqaal ihtif lii, iigu dhawaaq, bil ansaar, ansaar iigu dhawaaq. Qaala fa adaafuu bihi, waa loo dhawaaqay, markaasay nabigu u yimaadeen, waa isku wareejiyeen. Wawabashat waxay aruurisay Qurayshun Quraysh awbaashan, dad huuba ahoo isku dardara, lahaa iyada ay lahayd, waa atbaacan iyo kuwa raacsan ayay isku dardartay. Kufaaru Quraysh ciidanka markay arkeen muslimiinta oo soo socda, waxay ka horgeeyeen dadaan Quraysh u dhalanin iyo mawaalidii iyo addoommihii waxbay isku aruuriyeen, isku jaabajaabeeyeen, awbaash oo huuba ah ayay ka horgeeyeen. Faqaaluu waxay dhaheen nuqadim haaulaa, kuwan aan iska hormarinay dhaheen. Quraysh baa dhehaysa, fa in kaana lahum shay, hadday wax la imaadaanoo wax taraan oo wax iska celiyaan, kunaa macahum, macoodaan ahaanaynaayoo garab baan u noqonayna, waan garab istaagayna. Wa in usiibuu, haddiise la asiibo oo la fiijiyo laga adkaado, acdaynaa, waxaan Muxamed iyo asxaabtiisa siinaynaa alladii wixii su'ilna nala weydiisto. Haddii laga adkaado kuwa la soo jebiyo, waxba dagaalami mayna, aan isdhiibno, wixii nala weydiistana aan siino. Sidaasay yidhaahdeen shirqoolwa. Faqaala rasuulullah, nabiga calayhi salaam baa wuxuu yidhi tarawna, ansaar baa soo aruurtay, nabigay la fadhiyaan, shuuro gaara weeyaan. Tarawna ma aragtaan ilaa awbaashi Quraysh, Quraysh isku dardarkoodii wa atbaacahum kuwii raacsanaaya isku dardareen, ma maqasheen? Uma qaala biyadayhi, labadiisa gacmood buu intuu dul saaray, wuxuu ixdaahu midood buu cala ukhraa midda kale intuu kor saaray yuu wuxuu yidhi, saasuu yidhi nabig alay salaam. Awbaasha Quraysh kuwaas iyaga isku dardarkee la soo aruuriyey, kuwa ayagaa hubada xaaqa buu yidhi, xaaqa. Nabiga saasuu yidhi, hoostuu gacanta u ishaaray, ishaara mafhuuma waaye. Uma qaala wuxuu nabigu yidhi xataa tuwaafuunii bisafa, waxaan iskugu imaan doonaa ood iigu imaan doontaa buurta Safa la yidhaahdo ee Kacbada agteeda, halkaasaan iisay fadhiisana bashaas, halkaasaa inoo ah ballan, soo xaaqa nimankan. Qaala faindalaqnaa, waan tagnay. Famaa shaaa axadun, qofna ma doonin minaa nagamida buu leeyahay an yaqtula inuu dilo axadan qof ilaa qatala, waa dilay. Kii isku daya oo madax kor u qaada oo inuu dagaalamo isku dayaba, si sahlan baan u qabanayna u dilayna. Waa intii isku dayda weeye, intooda badan wayba carareenoo way cabsadeen. Wamaa axadun, qof ma jirin oo minhum ayaga ka mid ahoo yuwajihu ilaynaa shayan, wax nala soo qaabilayba. Nin dagaal isku dayay waaba yaraayoo kii xoogo madaxa kor u taagaba waan ku dhufanaynay. Qaala fa jaa Abu Sufyaan, ciidanka is soo aruursay oo Safaa laiskugu yimid, nabigoo fadhiya. Fa jaa Abu Sufyaan, Abu Sufyaanoo marka horeba lagu qabtay magaalada duleedkeeda, asagoo oo wax raaraadinayo oo fiirinayo le bal waxaan aan iska fiirinno, ayaa nolosha lagu soo qabtay. Haddii la qabtay ciidanka muslimiintu ku dhex jiraayoo la socdaa, Cabaas baa si gaara loogu dhiiboo la yidhi odaygan gacanta ku hay. Marka nabigu u yimidoo faqaala wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, ubiixad waxaa la bannaystay khadraa'u Quraysh, Quraysh cagaarkeedii la baabi'i. Wuxuu ka wadaa yacni cadadkoodii iyo katradoodii iyo badnidoodii maanta wax yar baa ka soo haray, dhulkaa la dhigay. Hadday fara badnaayeen oo dhulka ay caseeyeen oo cagaariyeen oo dhulkaba aan la arkaynin badnidoodii, dhulkii maanta bannaan weeyaan. Ubidad sawaadna waa la yidhahdaa, sawaadulacdam. Markaa dadka faraha badan baa looga kinaayoodaa. Laa Quraysha, Quraysh ma jirto bacda alyowm, maanta kadib. Maanta kadib Quraysh ma jirto, waa Quraysh waa ku daysa nabi Allow. Nimanka reer Ansaariyada ku fasaxday iyo eber ka dhigay, waa calaacalay. Uma qaala wuxuu yidhi nabiga alay slam, marka wuxuu yidhi man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin. Cabaas baa wuxuu yidhi nabi Allow, ninkan aan wadno ee Abu Sufyaana waa odaygii reer Quraysheed, si aan u soo dhoweyno ammaantuu jecel yahaye hal eray ah oo uu maarata ku farxo u dheh. Markaasuu nabig wuxuu yidhi man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin. Abu Sufyaan gurigiisa ninkii galaa waa aamin oo la taaban mahayo. Xoogaasa madaxa loogu buuray in asaga dadka uu magangeliyo oo gurigiisa lagu badbaadayo ayuu nabiga alay slam u muujinayaa. Faqaalat ilansaaru, ansaar baa waxay tidhi bacduhum barkood libacdin, ansaar baa isna hadasho, waxay dhaheen ama arajulu ninkan nabigay ku wadaan, ama arajulu ninka xoogu caraa gashay dhallinyaradoodii iyo si xun bay u yara hadleen. Marka shalay adaayto nimankan aan layno waa lasu ogaa, dirba waa kale wuxuu le guryihiisa ninkii gala, man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin, waman aqlaqa baaba fahuwa aamin, waman dakhala Masjid Alxaram fahuwa aamin. Masjid Xaraam qofkii gala ama gurigiisa isku xidha ama Abu Sufyaan gurigiisa ku carara waa la badbaadin, bannaanka ninkii taagan baa taarget ah oo la weerari. Markaase waxay dhaheen daya ama arajulu ninkan fa adrakatu waxaa haleeshay raqbatun jaceyl fii qaryatihi, magaaladiisii iyo qaryadiisii baa jaceyl ka galay. Magaaladiinuu jaceyl ka galayoo magaaladiinu rabaa inuu ku soo laabtoo wa ra'fatun naxariis baa u gashay bicashiiratihi qowskiisii, qowskiisana waa u naxariistay. Nabigaysaa ku dhahayeen calayhi salaam. Nabigana calayhi salaam kol haddii Maka la furtay ayagana dagaalba inay haynin, dad markaas cusal oo hubki dhigay in layska baabi'iyo wax xigmo ku jirta ma laha. Hadday dagaalami lahaayeen baabi'iyo iska celiyey buu yidhi. Haddayse isdhiibeen oo guryihii galeen oo isku xidheen oo isdhiibeen, wax xigmadoo loo laaya ku jirta ujeeddadu ma layne, inay isdhiibaan, islaamaan, magaaladooda ay camiraan ayaa danta ku jirtaa.
Ila ujeeddadu waxay diin la kor yeele. Hadalkaasay ku hadleen warkiiba markiiba. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi wajaa alwaxyu, waxyigii baa yimid, ardada dhulka iyo cirkaas ku xidhan waxyigii baa socda, qofkii dhaqaaqaba warkiisa waa la fashilinayaa. Waxyi baa yimid. Wa kaana idaa jaaa alwaxyu, waxyiga markuu yimaado, laa yakhfaa calayna, nagama qarsoomi jirin. Nabiga calayh salam markuu waxyu ku dagaaya waan garan jirnay, isbeddel baa ku dhici jira nabiga, dhaqdhaqaaq ma jiro, dhidid waa kan ka daadanaya rasuulka calayh salaam, hinraag iyo khuuro waatan awoodda nabiga sala allahu calayh wasalam wax ka xoog badan oo awooddiisa ka xoog badan baa dusha ka fuuli jiray. Haqiila culus, inaa sanulqi calayka qawlan haqiilan ayaa fuulaya. Laa yakhfa calayna. Faida jaa markuu yimaado, falaysa axadun ma jirin yarfacu darafahu, qof indhihiisa kor u qaadi ilaa rasuul nabiga fiirin kara naguma jirin. Inta waxyi uu ku socdo annagoo dhanba madaxaan foorinaynaa, ma uu fiirin kara rasuulka calayh salam, waxaa culays ka muuqda, xataa yanqadiya alwaxyu, ilaa waxyiga uu ka go'o ka dhammaado. Falama inqada alwaxyu, markuu waxyigii go'ay, qaala rasuulullah, nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi yaa macshara alansaar. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi ansaar hadalkaasay ku hadashay. Waxyaalaha noocaas oo kale ee dacaayadda ah ee laga yaabo inay hadhow dhibaato ka badan keento, munaafiqiin iyo cadow kale uu ka faa'iidaysto, marka u horraysaba lugta in la qabtaa la rabaa oo la fashiliyo si ayna wixii u sii soconin, kayaankii iyo midnimadiina ayna khalkhal u gelin. Yaa macshar alansaar, ansaaray, qaaluu waxay dhaheen labayka yaa rasuul allah. Qaala qultum, ma tidhaahdeen, ama arajulu ninku qad faadrakatu waxaa soo haleeshay raqbatun jaceyl baa fii qaryatihi, magaaladiisibuu yaa jaceyl ka galay, qaraabadiisibuu u naxariistay, ma tidhaahdeen? Qaaluu waxay dhaheen qad kaana daalika, warkaa waa jiraa nabi allow, wax loo dhan yahay maba aheene, laakiin warkaa waa naga yeeray. Qaala kallaa, saad u fahamteen ma aha, maka jaceyl iyo Quraysh jaceyl iguma jirto, inaan maka aan dego degaankeedii iyo deganaanshaheeda aan jecelahay ma jirto, inaan Quraysh aan ku soo laabtayna ma jirto, aniguna rajul haydhihina, innii Cabdullaahi wa rasuuluhu baanahay, addoon Ilaahay baanahay, rasuuluu soo dirayna waanahay. Haajartu waan hijrooday ila Allah, Ilaahay dartii baan maka oga haajiray, wa ilaykum idinkaa idiin soo haajiray oo isoo dhoweeyey. Walmaxyaa nolosheedu maxyaakum noloshiidina wey, oo haddaan noolahay idinkum baan igu dhex noolaani. Walmamaatu geeriduna mamaatukum geeridiinna wey, haddaan dhintana idinkaan igu dhex geeriyoona lagu kiin xabaali. Wa huwa aladii xasal, waa sida dhacday, intuu noolaana Madiinuu joogay 10kii sano, hadduu dhintana Madiina Almunawara reer Ansaar dhexdooda lagu xabaalay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Taa ogaada, wax haba yaraatee maka inaan dega ah ama Quraysh inaan ku laabto oo igu jirta ma laha, muhaajir baan ahay buu nabiga calayhi salaam, ku noqon maayo dhulkaan ka soo haajiray. Fa aqbaluu markaasay nabiga ku soo qaabilay ileyhi xagga nabiga ku soo yaaceen, yabkuuna iyagoo ooyaya cudurdaaranaya, wayaquuluuna dhahaya wallaahi baan ku dhaaranaya maa qulnaa maana dhihin alladii wixii aan qulnaa nidhi ila danna ayaa noo geysay, bakhaylid aan bakhaylay bilaahi ilaahi iyo birasuuli baan ku bakhaylay, ilaah iyo rasuulkaan quuri la'anahay oon ku bakhaylay oo jaceylkaan aan kuu qabno iyo sidaa adiga maarata agtaadana nagu weyn tahay aan kuu jecel lahay ayaan maaratay ka baqaynayn aan ku bakhaylaynay, nagama aha wax kale nagama ahayn rasuul allow, maxaba iyo jeceyl aan ku jecel lahay bay naga aheede. Sida munaafiqiintii yidhi maa ra'ayna mila ma nihin, kuwii munaafiqiintii oo kale ma nihin. Kuwa waxay hadal xun yidhi oo nabiga ku yidhi oo la gaalaadtiina naga aqbali maayeen waxba, oo waxay dhaheen maa ra'ayna mila asxaabina haaulaa arqabu butuunan wa ajbanu cinda alliqaa. Nacam, kuwan oo kale oo quraadanadan oo kale oo quraadan oo kale oo caloosha weyne fulayaasha oo kale nabiga saxaabadiisa caayayaan, munaafiqiin wey. Markii warkii la fashilayna waxay dhaheen kunaa nataxadatu xadiida rakbi, musaafiriin baan ahaynoo xanuunka safarkaan isku dhaafinayno, kaftan bay naga ahayd. Qul billaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uuna laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum baa layidhi. Ma alla iyo rasuul iyo aayaadkiisaad ku jeesjeesayseen oo ciyaar iyo kaftan gala, ha calacalina oo cudurdaaranina, waad gaalowdeen bacda iimaanikum. Kuwa ayaga niyad xumo iyo suu nawaaya ku jirta. Kuwan laakiin nabiga jacaylkay u qabeen bay waxay ka baqeen inuu maka kaga hari doono. Ma jirtu yidhi nabiga calayhi salaam. In allaha markaasuu faqaala rasuulullah, nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi waa u cudurdaaray, in allaha alle wa rasuulahu rasuulkiisa yusadiqaanikum waa inii rumaynayaan warkiina inuu run yahay, wayucdiraanikum waana inii cudurdaarayaan. Qaala faaqbala annaasu ilaa daari Abi Sufyaan. Iclaankii hore ee uu nabiga bixiyey Abu Sufyaan gurigiisa waad ku badbaadaysaan ma yidhi, dadkii iyo maxasta waxay ku carareen Abu Sufyaan gurigiisii. Wa aqlaqa annaasu abwaabahum, dadkii kalena guryahooda isku xidheen. Qofkii gurigiisa isku xidho keligii baa lagu badbaadin, qof kale ma badbaadin karo. Laakiin Abu Sufyaan asaga waxaa masiya la siiyeyoo gurigiisa dadkii ku soo cararo dhan waa la badbaadinaya. Qaala wa aqbala rasuulullah, nabiga makuu soo galay, Masjidulxaraam buu soo galay.
Wuxuu toos u qaabilay nabiga calayh salaam kacbadii xataa aqbala ila alxajar, xajaru aswadkii buu nabigu toos u qaabilay. Fastalama, waa masaxay, waa taabtay. Uma daafa bilbeyti, kacbadii buu toddoba dawaaf dawaafay. Dawaafkaa ma aha dawaafulcumra, nabigu muctamir maahna, cumro kumuuna tegin. Qof kastoo Maka tagaa kacbada dawaafkeedu cumro iyo xaj keliya lama dawaafo, cibaado mustaqila weeyaan. Marra xajka la socota, marra cumrada la socota, marra mustaqil ba iska ah. 7 jeer buu nabigu dawaafay calayhi salaam. Wailaa nabigu cumro kumuunan imaanin. Waxa uu tusaaya nabiga calayh salaam markuu soo galay wahuwa calaa ra'si lmiqfar, koofiyadda madaxa u saareed. Qofka muctamirka ama xaj ama cumro u tagana ee ragga ana madaxiisa waa inuu faydo. Marka nabiga cumro umuuna imaanin, kacbadu iska dawaafay. Qaala fa ataa calaa sanamin, sanam buu nabigu calayh salaam u yimid ilaa jambi lbeyt, kacbada dhinaceeda sanam weyn oo yaalla. Asnaam fara badan bay lahaayeen, noo imaan doonta dhowr boqol, 360 ehe, kaanuu yacbuduunahu. Sanam weyn ay caabudi jireen oo kacbada lagu tiiriyey ayuu nabigu soo agmaray. Qaala wa fii yadi rasuuliillah, gacanta nabiga waxaa ku jirta qawsun qaanso, wa huwa aakhidun bisiyati alqawsi, qaansada qallooceeda iyo meesha soo qalloocsanee fiidda ah halkaasuu nabiga saa u haystaa. Falamaa ataa cala asanam, markuu sanamkii u yimid, jacala yadcunuhu, wuxuu gudagalay inuu ka mudaayo fii caynihi, isha, ishuu saa uga gelinaya, markaasuu gadaalgadaal u dhacaya. Waa sanam weyn oon taabasho ku dhacaynin, mucjizaadkii bay ka mid tahay. Saastuu nabigu u taabtaba qadaqdaad buu u dhacaya, waa jajabayaba. Wayaquulu, wuxuu dhahaya: jaaa alxaqu, xaqi baa yimid, wazahaqa albaatilu, baatilkii waa zuulay, zaala wadmaxalla walan yacuud. Baatil iyo shirki iyo kufri dambe Maka Almukarama kama dhici doono, kacbadana sanam dambe lagu caabudi maayo. Wazahaqa albaatilu, baatil waa zuulay. Falamaa faraqa min dawaafihi, markuu dawaafkiisa bogay, ata safa, buurtii safuu nabigu yimid. Facalaa calayhi, safa korkeeduu ku fadhiistay. Ballantii waxay ahayd halkaan iskugu imaanno. Xataa nadara ila albeyti, kacbadii buu soo fiiriyey. Wa ra'a yadayhi, gacmihiis, rafaca yadayhi, labada gacmood buu kor u taagay. Fajacala yaxmud allah, ilahay buu ku xamdiyey guusha iyo nasriga uu siiyey. Wayadcuu, wuxuu ku ducaystay bimaa shaa an yadcuu, inuu ducaysto wuxuu ilaahay u qadaro oo uu doono ayuu ku ducaystay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Safa iyo Marwa sacyi lamuna imaanin, buurta Safa umuu nabigu ku fadhiistay calayhi salaam. Waxadaanii Cabdullaahi bnu Haashim qaala xadaana Bahz ibnu Asad qaala xadana Sulaymaan bn Mugiira bihada alisnaad wazaada fi lxadiid, uma qaala biyadihi, gacantiisu nabigu ixdaahuma cala alukhraa, markuu ansaar la hadlaayey gacmihii uu saas ku dul saaray. Markaasuu wuxuu yidhi: ixsuduuhum xasda, gooya, gooya, gooyin gooya. Xasadka waxaa la dhahaa bisaad markii la akhriyo beerta oo la jafayo, beerta la goynayo, sida beerta oo kale jara, beerta oo kale sida sabuulka u fiiqdaan oo kale u jartaan. Wa qaala fi lxadiid, qaaluu waxay dhaheen: qulnaa daka yaa rasuul Allah. Markuu yidhi ma tidhaahdeen ama arajulu, ninkan asagaa raqbe iyo jaceyl magaaladiisii iyo raxmad uu u yeeshay qowskiisii baa gashay, ma tidhaahdeen? Qulnaa waxaan nidhi daaka, qulnaa, qaaluu waxay dhaheen qulnaa waa nidhi daaka yaa rasuula warkaa waa nidhi nacafi. Qaala famaa ismii idan, magacayga marka xaggee aadaya markaad rajul igu magacowdaan, alrajul ay tirahdaan, awa magacaygii iyo wasfigaygi iyo tilmaantaydii? Kalaa xaqan, waxaa dhaba inaan inii anigu Cabdullaahi wa rasuulu aan ahay. Kalaa macnaa xaqan way maanta, waxaa xaqahoo dhab ah inaan inii anigu Cabdullaahi addoon Ilaahay ahay oo ammaanada iyo ballamaha iyo cuhuudda iyo heshiisyaha intaba ilaalin, wa rasuulu rasuulkiisa xaqa inaan ahay. Marka magacayga xaggeedaya haddii aan maka ku soo laabto oon reer Quraysh diba ugu soo laabto, magacayga Muxamed ahaa, kii lagu xamdiyey la mahadiyey ahaa, wuxuu isku bedelayaa mudamam, mid la caayo oo ballanta ka baxay baa noqon. Arrintaasna kalla, inii Cabdullaahi wa rasuuluh. Xadaanii Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan Addaarami qaala xadaana Yaxya bnu Xasaan qaala xadaana Xamaad bnu Salama qaala akhbarana Thaabit bnu Aslam Albunani can Cabdillahi bni Rabaxi qaal wafadnaa ilaa Mucaawiya aan aadnay bin Abi Sufyaan, wafdi ugu tagnay, wa fiina Abu Hurayra nagu jiro nala socda. Fa kaana kullu rajulin, nin kasta wuxuu ahaa mina nagamida, yasnacu dacaaman, cuntuu karin jiray, yowman maalin, liasxaabihi ayuu u karin jiray. Abu Hurayra ziyaadin jiray waa jirtay. Fa kaanad waxay noqotay nowbatii, kalkaygii iyo xilligaygii baan anaga maantaan karini. Faqultu waxaan ya Abaa Hurayra, alyowmu maanta nowbatii waa kalkaygii iyo moorkadaydii wey. Fa jaa'uu ila almanzili, meeshii aan deganaa bay imaadeen. Wala xaal bay imaadeen lam yudrik dacaamuna, cuntadaanadii uuna bislaanin, lam yudrik inaah, bisleelkii isagoon gaadhin oon bislaanin buu yay imaadeen kooxdaanadii. Faqultu waxaan ya Abaa Hurayra, low xadadtana, haddaad nooga sheekayso, can rasuulilah, nabiga calayhi salaam, xataa yudrika dacaamuna, cuntada intay noo bislaanayso, ilaa waxaa weeya cunto bislaanin la kor fadhiya rag waa u daran yahay, marka intay noo bislaanayso bal xoogo xadiida noo akhri, adaa xadiista nabiga u yaqaana. Faqaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, kunaa maca rasuuli illahi sala allah aleyh wasalam yowma alfatxi, maalintii Maka la furtay nabigaan la soconnay. Fajacala Khaalid bnu Waliid cala majnabati alyumna, dhanka midigtaa ayuu Khaalid bnu Waliid uu maray.
Wa jacala azubayra cala almajmuucati alyusra, dhanka bidixdaa la mariyey, ciidankaas hogaaminaya. Wa jacala abaa Cubaydata cala albayaadiqati, bayaadiqa yani bayaadiqadu waa xusarkii, kuwii dhexda maraya ee xusarka ahaa, luqat lfaris wey. Wa badna alwaadi, ay calaa man badni alwaadi, cala albayaadiqati, dadkaasi aan bayaadiqada ah ee aan muxasariinta ee aan hub wadanin, alrajaala lugaynaya, lugta ku dagaalamaya. Xagga kalena aan soo marray inay xusar ahaayeen oo aynan si fiican qalabkii iyo dircihii biraha iyo jaakeetka aan u wadanin ayaa madax looga dhigay. Iyo wa badnilwaadi, iyo wa calaa man fii badni lwaadi, saas weeye, iyo kooxda toga xaggiisa martay, intaasna Abu Cubayda madax looga dhigay. Faqaala wuxuu yidhi: ya Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, udci lilansaar. Nabigaa igu yidhi alayh salam, ansaar igu yeer. Fadacuutum, waan u yeeray. Fajaa'uu, way yimaadeen, yuharwiiluun, ayagoo didaya amarka nabiga alay slam u dhaga nugul. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah. Faqaala nabiga alay slam baa wuxuu yidhi: yaa macshara alansaar, ansaaray ideelkiin, alaa hal tarawna, ma aragtaan awbaasha Quraysh, nimankaa Quraysh la yidhaahdo awbaashtoodii, huubadii ay isku dardareereen, iska soo hormariyeen, ma garanaysaan? Qaaluu nacam, waan ognahay haa. Qaala unduruu, fiiriya buu yidhi, idaa laqiitumuuh, markaad la kulantaan hadan berri, an taxsiduuhum, inaad jaftaan xasan jafid. Wa akfaa biyadayhi, gacmihiisa intuu qariyey iyo wadaca yamiinu, midigta kor saaray, calaa shimaali, bidixiisa, hala jafo nimanka ayaga. Wa qaala mawcidukum safaa, safaana ballan inoo oon iskugu imaanaynaa. Qaala famaa ashrafa yowmaidin, maalintaa ma hanqal taagin, lahum gaalada, axadun mid ka mida luqunta ma taagin, ilaa anaamuhu way saaxiyeen. Mid gaalada ka mid ahoo madaxsa u taago wax isku dayaba waa la dhigayey. Qaala wasacida rasuulullah, nabiga calayh salaam wuxuu fulaa safaa, buurtii safeed. Wa ja'at ilansaaru, ansaarna sidii laisku ogaa halkii bay ugu timid. Fa adaafuu bisafaa, safay isku wareejiyeen nabiga. Fa ja'a Abu Sufyaan baa yimid oo asiir ahoo qafaal ah la wato, ciidanka ku dhex jira. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ubidad khadraa'u Quraysh, Quraysh cagaarkeeda la baabi'i, xooggeeda iyo shawkadeeda iyo dadkooda la baabi'iyey. Laa Quraysha bacda alyowm, maanta kadib Quraysh ma jirto, nimankanaad ku sii daysay. Qaala Abu Sufyaan baa wuxuu yidhi: qaala rasuulullah. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin. Abu Sufyaan gurigiisa qofkii gala waa aamin. Waman laqiya silaaxa, hubkiisa ninka iska tuura, fahuwa aamin, aamin wey. Waman aqlaqa baabahu, albaabkiisa qofkii isku xidhana, fahuwa aamin. Waman dakhala Masjid Xaraam baa ku jirta. Faqaalat ilansaar, dad yar baa laga soo reebay oo la yidhi fi lxilli waalxaram, meeshaad ku artaan dila. Uu ka mid ahaa Ibnulkhadal, ninkii Cabdullah ibnulkhadal uu ka mid ahaa. Intuu islaamay ayuu ridoobay. Intaa kuma kaaftoomine, ninna waa dilay, maaragtay, addoon u ahaa, muslim ahaa, laba naagood oo hoballo ahoo heesaha buu samaystay, cayda iyo afxumaduu soo diri jiray. Maanta meel ayuu ku badbaadin baa la yidhi, Kacbada asagoo ku dheggan baa la gowracay. Faqaalat ilansaaru, ansaar waxay tiri: ama arajulu, markuu nabigu yidhi nimankaas yaa la daayo, waxay gurigiisa gala ama Abu Sufyaan gurigiisa ha la daayo, ya waxay yidhi: ama arajulu, nabigay ku wadaan, faqad akhadathu ra'fatun, naxariis baa gashay, bicashiiratihi, qowskiisii buu u naxariistay. Waraqba, wuxuuna jeceyl kaga jiraa, fii qaryati, magaaladiisa inuu deganaado naga har u rabaa. Wanazala waxyu, waxyigii baa diba soo degay, iyaga qabanayo ceebeynaya, calaa rasuuli, nabiga calayhi salaam ayuu ku soo degay. Qaala qultum, ma tiraahdeen, ama arajulu faqad akhadathu ra'fatun bicashiiratihi wa raqbatun fii qaryatihi, ma tiraahdeen? Alaa famasmii idan, magacayga marka muxuu noqonayaa haddaan Maka ku soo haro oon Quraysh u hiiliyo ku soo laabto oo idinka iska kain fasaxo? Magacayga Muxamed ahaa qiimaha badnaa, in qof maxamuud oo lagu mahadiyey, cuhuudda iyo ballanta iyo sifaadka xamiidadoo dhan ba iska leh inaan ahaydii, xagee aadaysa? Soo mudama ma noqonayo, mid la caayo ma noqonayo. Aniguse soo rasuulullaahi miihi oo Muxamed lagama dhaho? Ama rajul maxaa u tiraahdeen? Alaa famaa ismii idan? Alaaa maraad buu ku celceliyey. Ana Muxamadun baa lay dhahaa, wa Cabdullaahi baan ahay, wa rasuuluhu baan ahay. Haajartu, waan hijrooday, ila Allaahi wa ilaykum, alla dartii iyo diintiisa darteed baan u hijrooday, wa ilaykum, idinkaana idiin soo haajiray, Madiina inugu imaaday. Falmaxyaa maxyaakum, nolosha noloshiinna weeyaan haddaad meeshiisma ku noolaan, walmamaatu mamaatukum, geeriduna geeridiinna weeyaanoo halkiinaan ku geeriyoonoo lagu xabaali. Qaaluu waxay dhaheen: wallahi baan ku dhaaranay, maa qulnaa, hadalkaasi nabi Allo ujeeddadiisu wax kale nagama ahayn ilaa dinnan unbay naga ahayd, inaan ku bakhayrayno oon musugayno oo aan maaragtay quuri la'nahay bilaahi alle iyo wa rasuulihi unbay naga aheedoo rasuul jeceel iyo nabiga amuu gacantiina ka baxa oo inaga noqdaa unbay naga aheede, xumaan kale nagama aheen. Qaala fa ina Allaha, ilaahay buu nabigu yidhi, iyo wa rasuulahu yusadiqaanikum, waa iniin rumeeyeen, wayacdiraanikum, waa iniin cudur daareen, bikhilaafi almunaafiqiina aladiina qaaluu maa ra'aynaa mila quraa'ina haaulaa, kuwaa looma cudur daarin. Baabu isaalati alasnaam, asnaamtii oo laga zuuliyey, min xawli ilkacba, Kacbada gaararkeeda. Maalinta ayadaa waxbaa isbedelay, shirkigii iyo mugdigii iyo dulmigii ay la imaadeen kufaaru Quraysh, ina shirka la dulmun cadiim, ayaa maalintaa la baabi'iyo, la zuuliyey. Tawxiidkii baa ka babaday, aadaankii Bilaal baa ka dhawaaqay.
Xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wcamru Naaqid wbn Abi Cumara walafd libn Abi Shayba qaluu xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna can Abi Najiixin can Mujaahid ibni Jabrin can Abi Macmarin can Cabdillaahi, Cabdullahi bn Abi Najiix, can Mujaahid bni Jabrin can Abi Macmarin can Cabdillahi qaal dakhala nabiyu, nabiga sala allahu alayh waalih wasalam baa soo galay Makkata, Maka Almukarama. Intaasoo sanay haysteen. Wa xawla alkacbati, kacbada gaararkeedana waxaa ku safan oo ku xardhan 360 sanaman nusuban, 360 sanam ayaa ku wareegsan oo qows walbaba sanam bay soo dhigteen, mid weyn iyo ku yar iyo mid dhexdhexaada, mid walbaba wax buu u qaabishan yahay, ku roobka, ku cuntada u barakeeyo, mid haweenka ilmo looga helo, ku dagaalada markii la galayo nasriga guul ay ka helaan ku baryotamaan, ku tuugtamaan, halkanay wada ooyayaan asnaamta geedaha ay qorteen iyo aalaha iyo rabbi ka dhiganayaan. Kol hadduu shirki iyo gaalnimo meesha ay timaado, qofka caqligiisa waa isbedelaya. Inhum ilaa kalancaam bal hum adalu sabiil aw adalu weeyaan, waa ka daran yihiin. Dhagaxyo ay qorteen bay caabudayaan oo dur iyo nafci u tiirinayaan, waxaanay soo tuureen. Fa jacala yadcunuhaa bicuud, nabiga wuxuu gudagalay inuu ku mudaayo o ku turqaayo bicuudin laan iyo qabaansadii u watay, kaana biyadii gacantiisa ku jirtay. Wayaquulu wuxuu leeyahay nabigu aayaddan akhrinaya: jaa alxaqu, xaqi baa yimid, wazahaqa albaatilu, baatilkale waa zuulay, ina albaatila, baatilkaana wuxuu noqday zahuuqan, mid zuulay buu noqday oo idmaxalla wazaala wartafaca walan yacuud. Jaءa alxaqu, xaqi baa yimid, wamaa yubdi'u albaatilu, baatil ma bilaaban doono, wamaa yucuud, mana soo noqon doono. Yani wamaa yubdi'u baatilun jadiid, baatil cusub oo hor leh maka kama soo daahiri doona, iyo gaalnimo iyo shirki cusub kama soo daahiri doono. Wamaa yuciidu, kii horena ma soo noqon doono. Zaada ibn Abi Cumara yowma alfatxi, maalintii makala furtay ayay ahayd. Qaala waxadaanaahu Xasan bnu Cali Alxulwaani wacabd bnu Xumayd kilaahuma can Cabdirazaq akhbarana Thawriyu Sufyaan can ibn Abi Najiixin bihada isnaad ila qowlihi zahuuqa, walam yadkur alaaya alukhra, aayaddii labaad ma akhrinin. Wa qaala badala nusuban 360 sanaman oo sanama waa isku macno. Baabun laa yuqtalu qurashiyun, qof reer Quraysheed ah laguma dilaayo sabran, xabis intii la xabiso lagu kabdhoodo isagoo xidhan la toogan mahayo bacda alfatxi, Maka furashadeeda kadib. Haddii Maka la furtay, Quraysh waa soo wada islaamtay, dib dambana u gaaloobi mayso. Xataa kuwii ridoobay ee dib u noqday markuu nabiga dhintay kumayna jirin Quraysh. Nabiga calayh salaam markuu Maka furtay kadib 2 sano unbuu noolaa, bacda sanatayn waa ka dhintay. 2 sano keliya iyagoo islaama reer Quraysheed iyo gaaladii kale, dadka kale o dhan ay dad badan ay ridoobeen oo gaaloobeen, dadkii diintooda ku sugnaa bay ahaayeen. Sahl ninkii la dhihi jiray, Sahl binu Camar, hadalladiisa waxaa ka mid ahen, wuxuu ka mid ah inuu yidhi: walaa takuunu awala kaafirin bihi, laa takuunu awala kaafirin bihi. Qurayshay dadkada ugu dambaysan islaamnimada, haddana kuwa u horgaalooba ha noqonina, ku sugnaada diintiisa, diintiinna way sugnaadeen. Marka dib dambe mid loo dilaayo gaalnimo loo dili ma jirto, laakiin qisaas iyo xuduud iyo arrimaha way jiraysaa. Qala xaddathana Abubakr bin Abi Shayba qala xaddathana Caliy bn Muslim wawakiic ibnu Jarax can Zakariya bin Abi Zaa'id can Shacbi Caamir bn Sharaxiil Ashacbiy qaala akhbaranii Cabdullahi bnu Mudiic. Waxaa ii warramay buu yidhi Cabdullaahi ibnu Mudiic. Mudiicaasi waxaa la dhihi jiray Caasi, nabigaa u bixiyey calayhi salaatu wasalaam, Mudiic u bixiyey. Cabdullaahi bnu Mudiic can abihi ka warinaya Mudiic qaala wuxuu yidhi: samictu nabiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan maqlay oo yaquulu leh yowma fatxi Maka, maalintii Maka la furtay: laa yuqtalu qurashiyun, nin reer Quraysheeda sabran xabis laguma dili doono bacda hada alyowm, maanta kadib, ilaa yowmi alqiyaama. Waa bishaara ay u tahay reer Quraysheed islaamnimadiisay usoo galay inayna ka bixi doonin. Xadadanaa Ibnu Numayr qaal xadadanaa abi. Aakhiru zamaanka kuwo badan oo reer Dowsi qabiilla la sheegay oo dib asnaamtooda usoo ceshan doono, gaaloobi doono iyo sanamka Dalkhalasaha iyo, laakiin Quraysh kuma jiraan. Xadathana Ibnu Numayr qaala xadathana abi xadathana Zakariya bihada lisnaad wazaad qaala walam yakun aslama, lam yakun muunan ahayn aslama kii islaamay axadun qof ma islaamin min cusaati Quraysh, Quraysh caasaskoodii. Cusaadkan maaha kii caasigaa maaha, magac baa loo jeedaa maanta, wasfi maaha, wasfi maaha, waa ism. Min cusaati Quraysh, Quraysh caasaskoodii, nimankii caas la dhihi jiray, magaca caas wada lahaa reer Quraysheed, wixii caas lahaa axad ka islaamay ma jirta hayru Mudiic, Mudiic mooyeene. Kaana ismuhu Alcaas baa la dhihi jiray, Alcaasi, fasamaahu rasuulu llahi sal slam Mudiican. Wixii kale oo Caas binu Waa'il Asahmi iyo Caas binu Hishaam Abulbukhtari iyo Caas binu Saciid binu Alcaas ibnu Umayati iyo Caas binu Hishaam binu Muqiirata Almakhzuumi iyo Caas ibnu Munabih binu Alxajaaj iyo caasaskii kale o dhan gaalnimay ku dhinteen. Kana Ilahay badbaadiyey, nabigana magacii uu ka bedelo, Mudiic yaa tahay, mid Alla adeecay oo rasuul adeecay baa tahay, caasi ma tihid. Wallahu aclam billahi towfiiq, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.